الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، باب كيفية الالتفات في الصلاة إلا من حاجة كراهية. باب كراهية الالتفات، daymada karaahiyadeeda، في salaati، salaada fiigeeda la daymoodo, dhinacyaha la egeego ama korkaba la eego, ilaa min xaajatin haddii ay tahay mooye, oo falaa takuunu karaahatan, kolkaa karaaha ma noqonayso. Haddii xaaje iyo dan kolkaa ay jirto aad daymadu ay noqoto, ama waxaad kolkaa malacsatay oo kale ay noqoto, kolkaa dhibaato ma leh. Iyo waxyaalaha laga qaadanayo iltifaatku salaada sideeda waxaa la doonay khushuuc. Khushuucduna salaada khushuucdeedu waa khushuuc fi salaati ashhuuc khushuuc. Khushuucduna waxaa weeye sukuunu ljawaarixi wa xuduuru lqalbi, xubnuhu inay degan yihiin oo xubnahaagu ay qulquntaada iyo gacmahaaga iyo lugahaada intaba ay degan yihiin. Sukuunu ljawaarix wa xuduuru lqalbi, qalbiguna uu xaadir yahay baa la doonayaa. Ee daymada badanna kolka waxay meesha keenaysaa inaad qalbigaagu jeedjeedsaday. Qalbigu markaa sidaba xubnaha waxaa xukuma qalbiga. Qalbigaa waxa weeye ina fi ljasadi mudqatan baa ku sugan, idaa salaxa saluxa aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Qalbigu nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi buu yidhi: iyaaka, waxaan kaaga digi Anasow, iyo wal iltifaata baan idin kala digayaa, adiga iyo daymadaan idin kala digi, fi salaati aad daymooto. Fa ina aliltifaata fi salaati, salaada oo la daymoodo, halakatu waa halaag, salaada dhibaatay ku keenaysaa ama adiga halaag kugu keenaysaa. Fain kaana hadduu yahay laabudda, fain kaana aliltifaatu, iltifaatku hadduu yahay laabudda laa maxaalataba, faacilan haddaa tahay kii samaynaya. Fain kaana hadduu yahay laabudda mafcuulan aliltifaatu, haddii iltifaatka la samaynayo, falyakun bay ka dhigan taha, ha ahaado fi tadawuci, tadawuca ah, salaadaha sunnaha ah, bal fi fariidati yuuna noqon, tadawuca ha noqdo oo salaadaha faralka yuuna noqon, salaadaha sunnaha ha noqdo. Inkastoo salaad walba aan la doonayo inaad ka ilaaliso, dana salaaduhu de way sii kala muhiimsan yihiin. Waajibka ka ilaasho ilaan shayga lagu ciqaabi ee haddii aad yacni uu kaa xumaadana dhibaata ay kaa soo gaadhiyo, xisaabta kugu adkaanayso. Ilaan sunnaha waxaa loogu talagalay salaadaha faralka hadday wax kaa dhinaadaan sunnaha in lagu kamilo, sunnaha in lagu kamilo loogu talagalay salaadaha faralka ah hadday wax kaa dhinaadaan. Tadawuca marka waxa adigu aanad adigu unu dheeraadka hadla imanaysa ee ziyaadadii adigu aan lagugu waajibin ha ahaato. Kolka xadiidkii wuxuu cillo ka wuxuu inoo keenay iltifaatku inuu halakaba yahayba. Halakatun waxay ka dhigan tahay sumiya iltifaatu halakatan, maxaa yeelay sawaabkiibuu kaa xumaynaya, sawaabkiibuu kaa xumaynaya. Waa likownihi sababan linuqsaani sawaabi alxaasili fi salaa, ow amase likownihi noocan min taswiiri shaydaani, shaydaanka ayaa kuu qurxiyey, iyo waqtilaasihi, shaydaanka kuu qurxiyo. Kolkaa Ilaahay qaabilitaanka aad qaabilayso kuu diidan yahay shaydaanka. Nin Ilaahay ka jeedsadeen baad noqon, nin Ilaahay ka jeedsaday. Kolkaa waxaa xadiid kale ah: in Allaha amarakum bisalaati, yuu idin amray Ilaahay subxaanahu watacaala, idaa sallaytum falaa taltafituu, ha daymoonina. Qiimada sideedaba waa ikhtilaaf, sida inoo iman doontaa, waa shay shaydaanku la dafay oo kale weyn. Fain Allaha yansibu wajhu, waxaa kaloo riwaaya: in Allaha amarakum bisalaati faidaa sallaytum falaa taltafituu. Fain Allaha tacaala yansibu wajhu, wejigiisa Ilaahay wuu soo joojinayaa baa leeyahy, weji cabdi fii salaati maa lam yaltafit, intuusan daymoonin. Intaadan daymoonin Ilaahay wejigiisii iyo wejigaagu way isqaabilayaan baa laleeyahay. Kolka saa daraaddeed haddaad daymootana Ilahay wuu kaa jeedsanaya. Xadiidkani marka wuxuu ku tusin adaygeeda ta iltifaatku hadduuna sabab lahayn una kolkaa ay tidhi. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu wa saxaxahu Tirmidina wuu saxiixay. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: kaanat sa'altuhaa, qaalad waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam cala iltifaat, can talafuti, daymada, fi salaati, salaada la iltifaado yaan weydiiyey.
Wa qaala wuxuu yidhi ikhtilaasun huwa iltifaatku ikhtilaasun weeye, dafid waa shay la qaatay oo lala dafay ama la boobay oo yaktaliisuhu shaydaanu, shaydaanku uu boobayo ama uu qaadanayo, min salabi lcabdi, min salaati lcabdi, addoonka salaadiisa laga qaadanayo. Rawaahu xadiidka Axmedu baa soo saaray iyo wafilbukhaariyi walnasa'iyi wa Abu Daawuud. Waxaa la weydiiyey nabiga, Caaisha waxay tihi daymadaan weydiiyey salaada la dadamoodo. Wuxuu ku fasiray nabigu waxaa weeye cilladu shaydaan baa meesha yimi, shaydaankiibaa kaa qaatay ajrigaagii, adiguna ajrigii shaydaankiibaaba ka eegaysaa. Waa nahyi kolkaa. Nahyigu marka wuu adag yahayba, waxaad moodaa kolka hadduu shaydaan dafidiisa laga dhigay inay nahyu, inkastoo jumhuurtu ay ku fasireen qola nahyu taxriim bayba ka dhigeen, qola waxay leeyihin nahyu waa nahyu tanziih sida musan ay sheegayaan, kol haddii cillo loo ogolaaday haddaan istidbaar uuna keenayn, dabada aadan jeedinaynin ama dhinaca laabta aadan jeedinaynin, kolka waa iska karaahatu tanziih. Laakiin khushuucdii iyo wuxuu nusqaaminayaa salaada ajrigeedii buu ka nusqaaminaya. Marka saas daraaddeed waa karaahiyo. Karaahiyadana sideeda waxa weeye waa shay haddaad samayso, haddaad ka tagtana ajri baad ka heli, haddaad samaysana dembi yaan lagu qorin. Laakiin hadda waxaad moodaa sidii xadiidka loo adkeeyey in dembi ay tahay inaad jeejeesato. Shaydaankuna marka uu kaafir ninka ninba ninkuu ka daymo badan yahay, ka dhaqdhaqaaq badan yahay, waxaad ogaataa shaydaanku inuu ka shaqaystay baad ogaatay, salaadiisa uu la yeeshay. وعن أبي ذر waxaa laga wari qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal l slam laa yazaalu allahu, ilaahay kama zuulayo, muqbilan inuu soo qaabilo, calaa cabdi, addoonka inuu qaabilo, fii salaati xaali ku sugan yahay, maa lam yaltafit. Faidaa kolka maa lam yaltafit, faidaa lafata weeye, faidaa yani sarafa wajhu, faidaa addoonku sarafa kolkuu jeediyo wejhu wejigiisa, insarafa allahu canhu, ilaahayna uu ka jeesanaya. Haddaad wejigaaga jeedisa ilaahayna uu kaa jeesanaya. Maxaa yeelay ilaahay salaada sideedaba waa aqrabu maa yakuunu cabdu birabbihi min rabbihi wahuwa saajidu, soo maaha? Salaada sideedaba ilaahay baa subxaana wa tacaala jecel. Haddaad salaada jeejeedsato ilaahayna uu kaa jeesan. Kol haddii ilaahay baa kaa jeesan, naxariistii baa kaa naxariistii madaxay kuweli ku shumaysaa baa leeyahay. Naxariista ilaahay wuxuu kolkuu tukanayo xagga wejiga lagaga soo shubi maayo, halkaa madaxa dhakadaa lagaga soo shubay naxariista. Kol haddaad jeesato dee naxariistii meel kale ku dhacaysaa bay noqonaysaa, waa lagaa leexiyey. Sayna taas u dhicin salaadaada jeesjeesiga badan ka ilaali. Oo raggii waaweynaa inta badan waxay iska ilaalin jireen baa li salaada kolkay ku jiraan inay jeesjeesadaan baa la iska ilaalin jiray. Si kasta lagugu dhawaaqayo lama jeesjeeso ilaa dee salaatul khoof iyo fallowna inay yimaadaan mooye. Rawaahu Axmedu wanasa'iyu wa Abu Daawuud. وعن سهل بن الحندلية، سهل بن حندلية waxaa laga wariyey qaala wuxuu suwiba bisalaati, salaadii subaxa loo aqiimay, yacni wuxuu jeedaa salaata subxi baa loo aqiimay. Fajacala rasuulu llah sal slam, nabigu wuxuu gudagalay yusalli inuu tukado, wahuwa xaal yaltafitu uu daymoonayo ila shicbi, meeluu col markaa qolo u diray iyuu daymooday nabigu xaggeedii, waa xaajadii weeye. Shicbigu kolkaa qoluu ku ogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, meel gol ah oo kolkaa dad uu u diray nabigu yuu daymooday, codig inuu ka soo galo laga baqanayay. Rawaahu Abu Daawuud. Qaala wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa raawiga xadiidka oo Sahalaa yidhi, qaala Sahal wuxuu yidhi wa kaana nabigu wuxuu arsala kii u diray faarisan, dad faris buu u diray, nin farasfuul ah ama col, ila shicbi buu u diray min alleyli, yaxrusu xaaluu ilaalinaya ninkaasi. Nin baa loo diray oo dee ninkiibuu nabigu halkaa kaga warhaya calayhi salaatu wasalaam in la soo weeraray ama lasoo riixo yuu ka baqday. Saa daraaddeed nabigu halkaasuu ninkaa ku ilaaliyo. Hadday dayma meesha timaado, daymadaasi marka lixaajatin hadday timaado, wixii xaaje ku yimaadaay waa cudurdaar buu yidhi. Xaajatin marka lagu leeyahay, xaajada iyo daruurada iyo waxa la yidhaha xaaja iyo daruura way kala adag yihiin. Xaajadu waa yani kolka waa shay aad iska dayn karto, aad la iman karto, laakiin daruuradu waa waxaan aadan kollaba iska dayn karayn, daruura la yidhaahaa. Marka cuntadan aan cunayna qayb waa daruuro, qaybna waa iska xaaji un baa la yidhaahaa. Macnaa waa xaajadii. Marka qolada barkood waa xaajo, way iska yacni isku mid bay ka dhigaan xaajada iyo daruurada, daruuradana ka sii adag oo daruuraadku yacni waa wixii aan laga maarmayn, sida qitaalka oo kale kolka lagu jirata laga maarmaayo. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa in daymadu marka salaada haddii ay tahay, kaana rasuul yaltafitu fii salaati yamiinan wa shimaala, laakiin walaa yalwii cunuqahu, luqunta ma laabaynin nabigu, khalfa dahri, xagga dhabarka uma laabaynin, luqunta unbaa la jeedinayay. Waqad dahaba waxay ku tageen bacdu ahli ilcilmi Ilaa haadaa sidaasay ku tageen in kolkaa xaajo mooye si kale aan loo daymaynin. Wa qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bililtifaati fi salaat maa lam yalwi cunuqahu, qoorta hadduuna laabayn. Wa ilayhi sidaa dahaba Cadaa'un baa ku tagay, wamaalikun wa Abuu Xaniifata wa asxaabuhu walawsaaci walkuufati. Uma saaqa Alxaazimiyu xadiisa albaabi biisnaadi wajazama bihi bilmunaaqadati. Xadiidkani waxay iska hor imanayaan bayna xadiisi ilbaabi wa xadiidi Ibni Cabbaas. Qaala wuxuu yihi: waa lixtimaali ana ashacba kaana fii jihati alqibla. Shicbiga laftiisu waxaa laga yaabaa inay qiblada nabiga xagga qiblada u ka xigay, laakiin kol hadduu daymooday qiblada kama xigin. Fakaana nabiyu yaltafitu ilayhi walaa yalwii cunuqahu. Waxaa kaloo culimada waaba la nasakhay xadiidka laftiisa. Istudilla waxaa loo soo deliishaday calaa naskhi iltifaat, iltifaatka waa la nasakhay, bixadiidi, yani xadiidin rawaahu biisnaadihi ila bni Siriin. Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulullahi idaa qaama ila salaati nadara haakada wahaakada. Nabigu markii hore daymada wuu badin jiray. Falamaa nazala, markay soo degtay qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, nadara haakadaa, qiblada unbuu nabigu eegay. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: bibasarihi naxwa alardi, xagga ardada unbuu nabigu eegayay. Qaala wuxuu yihi: wahaadaa wain kaana mursalan falahu shawaahidu. Istudilla aydan bixadiidi Abi Hurayrata ina rasuula Allahi kaana idaa sallaa rafaca basarahu ila asamaa fanazala, waxaa soo degtay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Inkastoo nasakhu hore xoog badnayn oo axaadiista keentay ay nas yahay, laakiin waxay sheegeen yani inuu qolaba waxay tii iltifaatkani waagii hori jirayoo kolkii dambe nabiga waa la nasakhay oo xadiidkan. Laakiin nasakhu imika kol hadduuna xoog badnayn, asalka masaa'ilu nasakh, nasakha masaa'ishiisu inta badan haddayna daliil adag haysanin waa yani waa nadari uun, waa ixtimaal baa ku jira. Marka nasakhu saa daraaddeed culada barkood waa la nasakhay bay leheen, laakiin waxaynu isku waafaqsannahay xaaja inay timaado mooye inaan la daymoonayn. Rawaahu Abu Daawuud. Qaala wuxuu yihi: wahaka kaana qad arsala farisan ila shicbi min alleyli yaxrusuhu. Kolka halkaa waxaa laga qaada nabigu mararka barkood inuu dad ilaaliyo samaynayo ama meel cadowguu ka soo galayo. La odhan maayo soka Ilaahay nabiga u ballan qaaday wallahu yacsimuka min annaas. Waa intii ka horraysay baa laga yaabaa, ama nabigu wuxuu ilaalinaya uun cadowga kaluu ilaalinaya nabiga, isagu lafahaaga waxbaa la yeeli ma lahayne, ummadda kale inuu ilaalinayo in xaggaa lagaga soo dhowro. Xadarku sidiisaba khuduu xidrakum, Ilaahay baa yidhi. Sidiisaba in la qaato digniinta iyo in la isadkeeyo cadowga meeshuu kaa soo gali lahaa ama uu inaad ka jogto ood cod u dirto oo la ilaaliyo ama aad gurigaba aad ilaashato, wax dhibaataa ma leh, iqtidaa'an binnabiyi sal ll slam. Baabu karaahiyati tashbiiki lasaabic, faraha in yani la isku shabakeeyo karaahadeeda, iyo wa farqacatihaa, in la rida faraha dhacdhac laga siiyo. Baa faraha yani rida saa dhacdhac ka siiya, in dhacdhacdaa laga siiyaa farqacada looga jeedaa, iyo watakhatiri keliyaha in la qabsado kolkaa salaada ku jirto, iyo walictimaadi inaad had iyo jeer cuskato cala alyaddi gacanta, inaad gacanta bawdada saarta mooye gacanta inaad dhulka ku cuskato oo dhan kolkaa dhan aad kolkaa isu leexiso, ilaa lixaajatin ila timaada mooye. Salaada dhexdeeda marka waxaa la doonaya inaadan dhinac cuskanin oo ulla aadan cuskanin inay dani kugu qabata mooye. Ilaa lixaajatintu waxay u taallaa ictimaadka, shay kale inaad yacna cuskato. Maxaa yeelay waxaa jirta kolka u dambaysa inuu nabigu samaystay wuxuu ku yara uu ku saa ugu yara tiirsado, say sheegeen culimmadu. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yihi: إذا كان أحدكم, axadkiin kolkuu yahay, في المسجد, masjidka kolkuu ruuxu ku sugan yahay, falaa yushabbikanna, yuuna istirinin. Tashbiiku waa labada farood oo faraha oo gacanta gacanta la dhex geliyo, hakadaa sidaa loo sameeyo. Hadaa huwa tashbiik. Saasaa tashbiika looga jeedaa, shabag oo kale. Inagu soo shabag wax la isgelgeliyo ma yidhaah ma dhaano, insaa la iskaga dhigo. Fa ina tashbiika min ashaytaan, maxaa yeelay khushuuc la'aan bay ku tusinaysaa iyo adiga oo wax kaa kala dhiman yihiin bay ku tusin. Saa daraaddeed waxaaba laga dhigay shaydaanku xaggiisa inuu ka sunay min yani min ficli shaydaani ama min ashaydaani, min ficli shaydaani ama min ashaydaani, min awaamiri shaydaani. Shaydaanku waxyaaluhu dadka amraya buu ka mid yahay. Ila ruuxa sidiisaba shaydaanku amar buu isna wataa, shaydaanku amar buu wataayo amaradiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha badan buu dadka ku lugooyaa. Wain kaana yani wain axadakum xadkiin yani wain ahli jannadii Ibliis iyo muxuu Xawiy Aadamba soo isaga arrimihiisii iyo tilmaantii yani.
Isaga shaydaan xaggii bay arrintaasi ka timid, arrintaas shaydaanka, arrintaas xagga shaydaanka ka timid oo Xaawo ay xaggeeda ka soo galay waa ku yeedhan jiray. Fa ina axadakum axadkiin laa yazaalu kama duulayo fii salaatin, fii sawaabi salaata, salaad inuu ku jiro, maadaama fi lmasjidi, intuu masaajidka ruuxu joogo. Intaa imika masaajidka aan fadhino, ictikaafna aan niyoonno, salaad ninku jiroon baad la mid tahay, ajrigeedii baad helaysaa, xataa yakhruja minhu, ilaa masaajidka uu ka baxo. Rawaahu Axmed. Marka intaa salaada iminka aad masaajidka ku jirto, waxaad ogaataa inaadan masaajid inaad salaadu iskaga jirto, sawaabkii baad qorqoranaysaa. Jacaylku horta waxaa weeye ninba ninkuu masaajidka ka daa'imitaan badan yahay buu ka ajri badan yahay, iyadoo salaadii la wada tukaday. Tana waxaa ka ajri badan ninka intuu masaajidka iska joogo, iska joogo, iska salaada kale ku sugaya ee aan ee muxuu ahaa ee haddana yacna muxuu salaada kalena ku sugaya, qur-aankiisa iyo wirdigiisa aksana, ictikaafna niyooda, kaasaa kaa ajri badan. Oo ninkaas maadaama maxaa lagu cileeyey? Maadaama fi lmasjid. Masjidka waxaa looga jeedaa meeshu masaajidka uu ku tukaday ama masaajidka qumakolka la iska idlaaqatay waa masaajidada oo kale, inkastoo ardadoo dhan masjid Ilaahay inooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani marka macnaha maxalu shaahidku waa sawaab. Sidiisaba kolka fiqhu lxadiid baa la yidhahdaa. Xadiidka fiqigiisa kolka munaasabadadan culimada uu ee kitaab sheekhani kamid yahay marka la baarayo, waxyaalaha ugu muhiimsan ee qoladan culimada laga faa'iiday waxaa ka weeye xadiidka waxaa laga qaadanaya xadiidka fiqiga weeye. Fiqigu waxaa weeye wixii xadiidka uu kutusinayo ee maalaabidka ah iyo raggan inoo sheegaya fuqahaa ulmuxadisiin. Kolkii xadiidkan aad loo ammaanay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fiqigaasi fiqigan kale ee qiyaaskiya lagu keenaya ma aha. Fiqigu waxa weeye fahmu nusuus, nusuusta oo la fahmo, qur-aanka iyo xadiidka la fahmo, hada huwa alfiqh weeye. Ila kuwaas kolkaa fahanto unbaad qiyaas wax ku garan ood ishaaro ku garan. Adiladan kale ee culimmada, macnaa fuqahada iyo usuuliyiintu ay sheegaan, waxaasu ishaaro u yahay, iqtidi u yahay, ama waxa ay sheegayaane waxaas waa dalaalada. Dalaalooyinka ninka ragga baadaya xataa dalaalada ama tii manaatiqadu sheegi jirtay, dalaalatu mudaabaqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam iyo waxaas dhan waxay ka dhalan doonaan kolkaad xadiidka fahanto yaa wixii la macnaa iyo ciladiisa iyo wixii lagu cileeyay baad wada fahmaysaa. Saa daraaddeed waxay kuu noqon fahmigu waxa weeye xadiidka inaad fahanto, waxaa ka dhalan inaad had iyo jeer wixii adduunyada ka dhacaa nabiga xadiidkiisa iyo qur-aanka aad u soo celiso. Daa'imanna qur'aanka waxaa fasiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka nabigaa fasiraya. Qur-aanka kol hadduu nabigu fasirayo, wuxuu nabigu ku fasiraya waa xadiidka. Xadiidka inaad barato, haddaad inaad tafsiir akhrisato aad dooni ama tafsiir, laabudda inaad xadiidka nabiga wax ka barato weeye, lianna rasuulka wuxuu isaga qur-aanka iyo xadiidka dadka u sheegay. Xadiidkaasi wuxuuna tusiyey xadiidkani uu cad yahayba, oo wuxuuna yidhi tashbiiku min ashaydaani buu ka mid yahay. Can Kacb bni Cujrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sal slam yaquul isagoo idaa tawada'a, kolkuu axadukum xadkiin markuu weysaysto, uma kharaja uu baxo, caamidan xaal uu qasaya, ila salaati, ila salaati, salaada inuu soo tukado, falaa yushabikanna yuuna shabakayna isku isgelinin bayna yadayhi labadiisa gamcooda, bayna asaabicihi yadda looga jeedaaye, min tacbiiri lyaddi wa min kulli wa iraadati ljuz'i, oo asaabicdaa looga yaddu imaka yaddu dhan looga jeedo. Falaa yushabikanna bayna yadayhi bayna asaabicihi fainahu fii salaatin, salaad buu ku jiraa intuu masaajidka joogay ama intuu kusii socdoba salaad buu ku jiraaye. Xataa kolkaad sii socotuu diidan yahay inaad gacmaha isdhexgeliso, iska badaa. Ila wuxuu yidhi uma kharaja caamidan ila salaad falaa yushabikanna bayna yadayhi fainahu fii salaatin. Laakiin xadiidkii hore muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi maadaama fi lmasjidi, salaad buu ku jiraa maadaama fi iyaduna saas kanaaba kasii macno badan. Xadiidkan waxaynu ka qaadan karnaa inuu salaadu iskagaba jiro intuu salaada kusii socdo, salaad baad iyadana ku jirtaa. Maxaa yeelay niyada lagaa tawaabin, niyadaada fiican baa lagaa tawaabin. Niyat lmari khayru min camali. Niyada sideedaba qasdiga lagu sheegay, caamida lagu sheegay waa niyada. Caamidan naawiyan, qaasidan naawiyan iyo qaasidan iyo caamidan waa isku wada macno. Xagga niyada baa looga jeedaa. Ilan anniyatu luqatan qasdu shay, camdu shay, qasdu shay, ficlu shay. Oka rawahu Axmed wa Abu Dawud Tirmidi. Musanifku kolka wuxuu yidhi bacda an saaqa hada alxadiid: waqad habata, waxaa inoogu sugnaaday fii khabari Dilyadayn, Dilyadayn xadiidkiisa aynu soo marnay, annahu nabigu shabaka inuu isku shabakeeyey saabicahu farihiisii fi lmasjidi isagoo ka sugan. Wahadaa xadiidkani kaa Dilyadayn yufiidu wuxuu kuu faa'iiday cadama taxriim, tashbiiku inuu karaahiyu yahay, inuu xaaraam ahayn, saasay ka dhigan tahay. Walaa yamnacu, yacni mana mancinayo, alkaraahata, karaahada ma mancinayo, Yani karaaha inay tahayna ma diidayso, waa iska karaaha wey. Waa likownihi nabiga ahaantiisa facalahu wuu sameeyey naadiran, ficla naadiran. Ma intaa uu kolkaa samaynta nabigu sameeyey halkaa xadiis iyo wax lamida weeye, si naadiru nabiga oga soo baxay. Marka ficil uu had iyo jeer nabigu samayn jira maaha tashbiiku, ee si naadiru uga soo baxay. Marka karaaha inay tahay ma diidaysa, laakiin taxriim uu ka sarfiyey bay ka dhigan tahay. Xadiidkan taxriimka waxaa ka sarfinaya liannahu yani min ficli nabiyi tashbiiku, waqad caarada xadiisu lbaab, xadiidka baabku wuxuu mucaaradeeyey maca maa fii hada alxadiisi asaxiix fi tashbiikihi bayna asaabici fi lmasjidi, wahuwa fi saxiixayni min xadiisi Abi Hurayrata fi qisati lyadayn bilafdi uma qaama ilaa khashabatin macruudatin fi lmasjidi fataka calayha kaannahu qadbaan washabaka bayna asaabicihi. Saasay ka dhigan tahay wey. Waxaa kaloo xadiiso iyadana ah almu'minu lilmu'mini kalbunyaan washabaka bayna asaabicihi. Waxaa kaloo xadiis iyaduna Ibnu Cumar Bukhaari ku sugan, shabaka nabiyu asaabicahu. Wahadihi alaxaadiisu asaxu min xadiisi ilbaab. Axaadiistaa kale ee Bukhaari iyo Muslim ku jirta yaa kan hadda xadiidkan baabkeenna kitaabkeenna ku jira ka saxiixsan. Wayumkinu aljamcu, in la kulmiyaa suroobi karta alxadiisa bayna haadihi, lianna tashbiikahu fii xadiisi sahwi kaana liishtibaahi alxaali calayh. Xaalada nabigu markaa ishtibaah baa ku dhacay, inuu salaadii ka baxay iyo inuusan ka baxo shaki baa ku jira. Walidaalika waqafa, saasuu salaaddii uga joogsaday kaannahu qadbaan. Watashbiiku fii xadiidi Abi Muusana waqaca liqasdi tashbiiki litacaadudi lmu'miniin, mu'miniinta inay isxoojinayaan unbu dadka tusayey ee si kale muuna taana u odhanin baa laleeyahay. Kolka wuxuu noqon lianna xadiisu lbaab huwa maxmuulun cala tashbiiki lilcabas, haddii ciyaar aad gacanta isu gelgelinayso, wa huwa manhiyu canhu fi salaat, saasay ka dhigan tahay. Amaa tashbiik haddii asaalatan taxriim iyada ma aha, xadiidku muxaram ma keenayo, laakiin karaaho wuu keeni haddii yacni kolkaa nabiguna inuusa, laakiin axaadiista tashbiika sheegtaybaa yaa aqwa yani wa arjax min hada albaab, kana ka rajaxan. Laakiin muxuu soo deliishaday musanifku inay karaaho tahay haddii cabas iyo looga jeedo iyo ciyaar. Can Kacb bin Cujrata waxaa laga wariyey, kolka rawaahu Axmed wa Abi Daawuud waTirmidi baa soo saaray. Can Kacb bin Cujrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canh ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenu ra'aa rajulan buu arkay calayhi afdal salaati wasalaam, rajulkaasoo qad shabaka asaabicahu, farihiisa isdhexgeliyey, fi salaati, salaada fiigeeda, weliba kani salaadii buu ku dhex jiray. Fafaraja rasuulullah, nabigii baaba furay, bayna asaabici, ninkii inuu farihiisii nabigu kala jiiday calayhi salaatu wasalaam. Isaga laftiisiibuu nabigu intuu gacmihii qabtay yuu ka kala saaray, gacmihii isdhexgeliyey. Taasi maxay ku tusinaysaa? Munkar inay tahay, leanna hadduu nabigu una munkar ahayn muxuu zuuliyey? Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, soo maa? Marka munkar inay tahay xadiidkaa ku tusinaya, oo kolkaa wuxuu ku tusin masaajidka weliba dhexdiisa ama la qaydo oo tashbiika uu nabigu tashbiika la ogol yahayna waa wixii aan masaajidka ahayn. Amaa masaajidka haddii xataa la ogolaaday, salaada dhexdeeda iyada waaba la diiday oo kala qaadqaadoo khaarija salaad bar waa laga dhigi karaa tashbiika, barna filmasjidi baa laga dhigi karaa, barna fi salaati baa laga dhigay. Ka u sii xuni waa salaada dhexdeeda. Marka ka u sii xuni marka waxaa weeye kanuu nabigu kala saaray waa salaada dhexdeeda. Maxaa yeelay nin gacanta saa isku yidhi xageebuu kolkaa waa inuu xageebuu dhigi gacantii, ilan gacantii waxaa la dooni kolla bawliday dul taallaa, kolla dhulkaaba lagu sujuudayaa, kolla gacantana yani waad gacantii waad su dhigtay. Marka salaada saa daraaddeed buu nabigu fafaraja rasuulullah bayna asaabicihi sala Allahu alay wasalam. وعن علي waxaa laga wariyey xadiidkan toos waxaa looga qaadan karaahiyat tashbiiki fi salaad, weliba min gayri taqyiidin bilmasjid, masjid ha ku qaydin, sawaaun kaana almusallii fi lmasjidi ow fi lbeyti ow fi suuqi, liannahu noocu min alcabas wey. Cabas bay ku tusinaya salaada dhexdeeda, iyadoo cabaskii la diidanaa buu noqon. وعن علي waxaa laga wariyey radia Allahu canhu sayid علي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: لا تفرقع أصابعك, farahaaga ha rididin, yani tarqiic dhacdhac ha ka siinin, fi salaati xaalad ku sugan tahay. Rawaahu baa riwaayada iyo tawaraba waxaa wariyey Ibnu Maaja baa wariyey. Farqacadu waxaa weeye ee gacanta oo dhacdhac ka siiso, soo maa saasoo kale dhacdhaca ka siinin. Taas waa ciyaar cadiyo tani faraha ridrito, inaad faraha ridrito ood kolba yacno dhacdhaca ka siiso adoo salaada dabadarkii rag kolla saacadda eegaya, kolla gacmaha dhacda ku hay inaad aragtana waa laga yaaba oo sugo sugooda galaya. Marka waxaa la iska ilaalinayaa salaada dhexdeeda in ciyaar la sameeyo. Waa ciyaar sideediiba tan iyadu tufaqicna saasay ka dhigan tahay. Laa tufaqic saasay ka dhigan tahay. Laa tufaqic, ha ridin yani asaabicaka fi salaati. Rawaahuma Ibnu Maaja baa soo saaray. Wuxuu ku tusin marka xadiidkani tafqiicani Yani filka ee muxuu ahaa inuu yani uu karaaha yahay buu isaguna ku tusin, yani saasay ku tusin. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay slam nahaa, nabigu wuu diiday, can iltakhasuri fi salaa, salaada in keliyaha la qabsado. Waa ficlu lmutakabiriin. Keliyaha inaad qabsato salaada lama ogola. Si aad ku tukatade habeenkabana keliyada haystaa, saas waa mutakabir baa tahay. Waxaa la dooni inta dadka mutakabiriintaasaa gacanta yidhaaha khaasirada takhasur alkhaasira waa kelida, kelidaasaa la diidan yahay. Rawaahu ljamaacatu ila Ibni Maajah mooye, jamaacadii baa xadiidka soo saaray. Wahuwa wadcu lyadi cala alkhaasirati, fasarahu biqowli Tirmidi fii sunanihi. Yani waxay ka dhigan tahay oo inoo fasiri doonaa. Macnaha waxaa weeye inaad xadiidkii inaad keliyaha qabsato waa la diidayaa. Tashbiihun bishaydaan wey, shaydaankay shabahdaa saas, ama tashbiihun bilyahuud, yahuuddaa sidaas samaysa baa la leeyahay, saasay ka dhigan tahay wey. Amase waxaa weeye ikhtisaarka salaada la ikhtisaaro raaxatu inay keliyaha la qabsado, raaxatu ahli naarba wey, ahlu naarkaa ku raaxaysta buu keliyaha qabsada, saasaa baa la leeyahay. Wali waxay leeyihiin waa ficlu lmutakabiriin, saasay ka dhigan. Weli waxay leeyihiin dadka masiibooyinku ku dhaceen yaa keliyaha inta badan qabsada, oo waxayba ka dhigan tahay ma musiiba nin salaad tukaday isagu khayr buuba iskaga jiraa. Culimada kolka saa daraaddeed ficlu lmutakabiriin, ficlu ahli naar, ahli naarta barka waa sidaa sameeya baa la leeyahay. Saa daraaddeed intaba waxaa lagu diidan yahay inaad kol yahuudda shabahdana waa lagu diiday, ahlu naarkana ha shabihin, nin yacna musiiba haysatoo kalena ha iska shabihin, intaba kolka mutakabiriinna ha shabihin. Intaba kolkaa waxaad ka ilanaysaa inaad qowlka nabiga qaadato calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lbaab, baabka waxaa ku sugan xadiisun marwiyin laga wariyey can Ibni Cumar cinda Abi Daawuud waannasaa'iyi. Intaba kolkaa can Ibni Cumar waxaa laga sheegay radia Allahu canhuma qaala wuxuu uhi: naha nabiyu sala Allahu calayh waali wasalam, nabigeenu wuxuu diiday an yajlisa arajulu fi salaati, salaada fiigeeda ruuxu inuu fadhiisto, taxiyaadka weeye, wahuwa muctamidun, isagoo cuskanaya, calaa yadihi, gacantiisa intuu dhulka dhigo. Ilan gacanta dhulka inaad dhigto lama ogolo sidaad cuskato, waa inaad labada bowda dul dhigtaa la doonayay, ilaa inay dhibaata tahay nin dhinac u dhacaya aad tahay, daruura inay timaado mooye. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud wa fii lafdi liabi Daawuud nahaa, wuxuu nabigu diiday an yusalliya rajulu, rajulku inuu tukado, wahuwa xaal muctamidun uu cuskaday, calaa yadihi, gacantiisa dhulka uu saaray. Lama ogolo marka, waa karaaha iyadana inaad saama samayso, oo waxay noqonaysaa nin aan dee ama dhinac baabad u leexan oo dhinac baad u dhiciba, amase waxaad noqonaysaa nin yacna waxa weeye meelihii gacmaha in la saara la doonaya baad ka leexisay. Taana nabigu kumaba farinba inaad gacanta sideedaba kolle dhul kolkaa taagan tahayna taxta sadri baad dhigi, ama taxta naxri baad dhigi, ama taxta fowqa surati baad dhigi. Haddii kalena gacmaha waad ku sujuudiba, haddii kale lugaha duldhigaysaa weeye, haddii kale sujuudsantahay waa sidaa. Meelihii loogu talagalay baa gacanta la dhigaya, dhulka la dhigo daruura inay timaada mooye. Wuu inoo sheegi doonaa. Can Ummi Qaysin waxaa laga binti Mixsanin, waxaa laga wariyey Muxasin Mixsanin, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam lama asanna, nabigu markuu da'oobay, da'du qabatay, oo waxamal laxma, hilibka uu xambaaray, hilib badana jidhkiisa uu galay bay ka dhigan tahay, hilib uu xambaaray, hilibkiibaa yacni jidhkiisa fuulay. Ittakhada, wuxuu samaystay, camuudan, tiir, fii musalla, halkuu ku tukanayaba tiir agteeda ku samaystay, waxuu qabsada weeye oo yactamidu caleyh, kaasi waa inuu dhinac hadduu u yaro leexan lahaa oo sidaa ugu yaro tiirsan kolka sida khudbadaba usha loo qaato oo kale. Ee ma ahayn nabigu dhulka ma cuskanine, ul buu yacni shay tiirahoo kale uu dhinaca yacni saarayayo uu ka yacni uu isku taagi jiray. Ila haddaad sideedaba taagnidu si kale kuu soo kari weydo, ruuxdaabad ihayn odhan kartaa, ul baad qaadan kartaa. Kolkaad yacni taagnida haddaad inaad dhacda ka baqato, ul baad ku tukan kartaa, kursi baad dhigan kartaa. Macnaa waxaa weeye waxyaalo badan oo ictimaada way iman kartaa. Laakiin waxaa weeye nabigu wuxuu yidhi wuu cileeyey oo kolkii hilibku waa qabtay, da'duna ay taabatay. Nabigu da' weyn dee uu ku sii rafaado maba gaadhine. Macnaa waxaa weeye nabaraa waxaa laga yaabaa inuu nabigu ama xanuun iyo waxaa ama hilibku ku dhacay, ile nabigu 63 buuba ku dhintay. Da'du imika 63 ninka waaba yani nin yani nabigu weliba xoog badnaaba. Saa daraaddeed da imika uu nabigu geeda ku qaqabsado ma ahayn. Ee waxaa weeye waa yani waa ducfi kalaa laga yaabaa inuu ama xanuun iyo waxay yimaado. Xadiis Ummi Qays yadullu calaa jawaazi alictimaadi cala alcumuud, tiir walcasaa iyo ul baad qaadan kartaa wanaxwiha, laakiin muqayida bilcudri almadkuur, wahuwa cudurkuna alkibaru, da'da, wa kasrat alaxmi, hilib badan weeye. Yalxaqu bihi, waxaa laazima adducfu, ruuxu inuu taartari ku dhacdo, walmaradi wanaxwuhuma, yakuunu nahyu maxmuulan calaa cadami alcudri weeye. Waqad dakara jamaacatu min alculamaa ana man ixtaaja, ninka u baahda, ilaa qiyaamihi, kolkuu istaagaya salaada uu taagan yahay, ilaa an yataki'a, inuu ku tiirsado, calaa casan aw cukaazin ama ul kale, aw amase yastanidu ilaa xaa'idin, ama jidaarka uu ku tiirsado, ow yamiilu calaa axadi jaanibayhi, labadiisa dhinac midkood uu yaro Leexdo jaaza lahu dalika. Jazama jamaacatu, waxay jazmiyeen min asxaabi Shaaficiy biluzuum, waajib bay ku tahay bay dheheen ruuxu kolkaa inuu usha qaato. Wacadami jawaazi lqucuudi, weliba ma bannaana inuu kolkaa fadhiisto. Adoo usha ku tukan kara, adigoo taagni ku tukan oo ul haddaad qaadato ku tukan kara, inaad fadhiisato ma bannaana bay yihiin, maca imkaani alqiyaami maca alictimaad. Adigoo haddaad doonto jidaarba aad cuskatide oo ama ul aad cuskatid ama geedba aad qabsatid, adigoo taagni heli kara fadhi inaad ku tukato maha. Innaga halkaa waxaa inagu badan waa madhabka Shaaficiyada wey. Waxaa inagu badan innaga ruuxu hadduu in yarba xanuunsado, kursi unba iisoo qaado odhanoo. Xataa waxay yihiin culimada Shaaficiyada, waa kan yani sida kitaabku sheegaya Shawkaanigu, wajazama jamaacatu buu yidhi, waxay jazmiyeen oo min asxaabi Shaaficiyi biluzuum, arrintaas inay waajib tahay, wacadami ictimaadi alqucuudi, in la fadhiistaa inayna bannaanayn, maca imkaani alqiyaami maca alictimaad. Minhum ragga sidaa jazmiya waxaa ka mid a Almutawalli baa ka mid a, walawsaaciyu waladraciyu, wakada qaala biluzuumi Ibnu Qudaamata Alxambaliy, qolada Xanaabilada ninkii ugu tan badnaana saasuu leeyahay. Waqaala Alqaadi fi Zayd, isagu wuxuu yidhi qaadigaa yara fududeeyo oo min asxaabi Shaaficiy, laa yalzamu dalika, waxba ul inuu qaato kolkaa laazim ma ahee, wayajuuzu lqucuudu, iska fadhiisto oo kolkaa ee fadhiha iskaga tukado. Kolka aduga masaladaas isku khilaafiye ay noqotay, laakiin waxaad ogaataa salaada intaad taagni karayso ama fadhiga ha kusii degdegin, saasay noqonaysaa. Isagii waxaa laga yaabaa innaga waxaa inagu badan maantoo dhan buu suuqa soconayaa ruux, intuu suuqa iska socdo oo iska ganacso, dukaankiisa iibsado, uma alla kolkay salaada masaajidka lasoo galo unbuu kursigaa isiiya odhanayaa. Innaga dhibka ina haystaa taa weeye. Kolka alla kolkii salaada lasoo gaadho, war ninkii maanta dhan suuqa socday ee kolba meel u kacayay muuna ninkani ahayn kursiga isiida haya, oo kolkuu masaajidka soo galo buu dhabarku kala dhacay ninka. Kolka saasay masaladaasina balade masaladaa u fiirsada. Waxay arkeen, anugu waan u fiirsaday, xaramka markaad tagto masaajidka waxaa jira inta badan waxaa taallaa kuraasi, maxaa jira, muxuu ahaa, miisas waxaa yaal yaalla, kuraasi baa taaltaalla. Kuraasidaasoo nin walba iska soo jiita oo iskaga tukadaa. Dad badan baa saa iskaga tukada oo taasoo meelay ka soo qaateen aynan garanayn. Horta waxaa laga yaabaa dee dad rafaadsan oo si kale u yacan inay yihiin. Innaga way nagu badan tahay masalada. Marka salaada kolka iyada waxaa laga yaabaa adigoo taagni kari karaa fadhi ha ku ordinba. Haddaad doonto sujuudda inaad kari weydi, sujuudda fadhiga intaad taagnida kari karto fadhiga inaad ku tukato. Haddaad doonto, haddaad rukuucdii kuu suuroobi kari weydo, sidaa un ku rukuuc, taagnidaa ku rukuuc oo taagnida ku tuko, saasay noqonaysaa weeye. Haddii kale oo haddii kale dad muxuu ahaa, waan arkay dhaweetana, waan arkayay nin muxuu ahaa, waxaa la odhan kursiga xag, hadda ninka wuu iska baxayaa ogow, soconayaa ogow, kolkuu haddana masaajidka uu ka baxayaa, iska socdaaba, wuu ordayaaba, haddana kursigii soo jiida buu odhanaya, innana waan siinaynaa kursigii. Marka waxaa weeye horta waxaynu inaano kursiga bal iska daayo, taagnida bal ku yara tuko. Isaga laftiisu wax ka dhaadhiciyaba muuna heline, sidan unbuu boodayaa salaadiiba. Kolka iyadoo lagu leeyahay laga yaabaa ruuxu inuu salaadii tukada moodo, rukni dhan baa ka maqan oo taagni ah. Waa idinuna kari karaa meesha cudurdaarka kolka hadday tahay waa gooni weeye. Walam yastati fasalli yani qaa'iman weeye, in istatac fasalli qaa'iman, wain lam tastati fasalli qaacidan, wain lam tastati famudajaxan. Way iska soo socotaa, waynoo iman doontaa taas cudurdaarku, halkaasaynu kaga hadli doonaa masalada. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey can maa jaa في مسح الحصى, qururaxa in la masaxo, wa taswiyatihi, xukunkii ku yimid masaxa masixitaankiisa. Waxay meeshaad ku sujuudayso ama halkaad ku sujuudayso masaxa laba meelood baa laga masaxaa. Halka aad ku sujuudi hadday qururax leedahay, qururax badan hadday leedahay oo wejigaaga laga yaabo dee inuu ku xanuujiyo, kolka hore sin meeshaad ku sujuudi iska sin. Adoo salaada ku jira inaad kolba meeshii ma masaxdo halkaad wejiga dhigaysay, inaad masaxdo taasaa la diidayaa. Haddii mar ay kuu suuro gasho mar un masax, lanna waxaa la diidan yahay yani xarakada horta waa la diiday faraha badan. Waxaa kaloo iyadana meesha qururaxa laftooda aad kolba meesha ka masaxayso, qururaxanaaba ku marakici, habaa masixin wala xili wejigaba ha ka masixina, sidaa ku daaga, ila isagu saatir ma ahayn. Hadduu bato mooye saatir ma aha. Hadduusa bato oo caleen badan iyo meeshu ay leedahay wejigaaga dee wixii uu fuulo, marka dee waa bidaruura waa suulinaysaa wey wejigaa weeye. Haddii laakiin qururax yaryar iyo meesha ay fuulaan, qururuxu dee saatir ma noqonayo, waxbaa iska masixin, atar buuba kuu noqon. Dad meel boodh badan ku tukatayso wejiga marka boodh kaama fuulo, marka dambe baad ka biinaysaa, dhibaato ma leh, khushuucday kaa xumaynaysaa.
Wuxuu ku yidhi: maa jaa fii masal xasaa wa taswiyatihi. Waa halka uu ku sujuudayaan imika uga jeednaa inuu ka masaxo kolba meesha uu gacanta mariyo halkuu ku sujuudayo, dhaqdhaqaaqaasaa la diidayaa. Can Mucaqiibin waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi fi rajuli, rajulkii markuu ka hadlayey, nabigu markuu ka hadlayay rajul oo yusawi simaya aturaaba, turaabka simaya, kolkuu meeshuu ku sujuudi kolba simaya, xaytu yasjudu meeshuu ku sujuudina simaya, wuxuu nabigu yidhi: in kunta faacilan, haddaad kollay samaynayso, yacni fafcal waaxidatan, mar qura un samee ee ha badbadinin, xarakada inaga daa buu yidhi. Rawaahu ljamaacatu. Haddaadan marna daynaynin oo inaad mamasaxda ay keenayso, mar qura uun ku dayso ama ha badinin bay ka dhigan tahay wey. Yani rawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa xadiiskaas soo saartay oo waa xadiis yani ay isku waafaqeen jamaacada. Haddii lagu yidhahday Axmed ee toddobadiiba way soo saareen, waa xadiis xoog badan. Haddii kale mar uun fasax bay ka dhigan tahay. Yani in kunta faacilan, in kunta haddaad tahay, faacilan haddaad tahay, fawaaxidatan, fawaaxidatantu fafcal waaxidatan, maratan waaxidatan, maratan waaxid fafcal. Ila fawaaxidatantu waxay ka joogtaa jumlo dhanoo shardiga jawaabkii, jawaabu shardiga dhacday, jawaab shardi in kunta faacilan fawaaxidatan, macnaa fafcal waaxidatan ay maratan waaxidatan wey. Saasay ka fafcal baa meesha ku jirta oo fa'daasi inta badan waa jawaab sii geli jirtay. Hadduu jawaabku dhacdo ficil amar oo kale salamo fa'da hala geliyo, waa sidoo kale wey. Oo jawaab. وعن أبي ذر waxaa laga wariy qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa qaama axadukum, xadkiin markuu isu taago, ila salaati, salaada markuu isu taago, fa ina araxmata, raxmadda, raxma naxariista Ilaahay, tuwaajihu, way soo qaabilaysaa. Adigu hama gara hama garane, way ku soo qaabil. Nabigaa kuu sheegay ila nabigu qeybku og yahay inay naxariistu wejigeenna soo qaabilaysa. Nabigaa inoo sheegay, waa min qeyb innaga, laakiin nabiga Ilahay baa ogeysiiyey. Ilan waxyigu waxyigaaba qeybe, qayb waxyiga laftiisa mise waxyigoo dhan wada qayb maaha oo waxyaynu aragna baa jira. Nabigu isagoo kula fadhiya unbuu oo dadka la fadhiya unbuu Qur-aanku kusoo degayay, isagoo kula fadhiya unbuu Jibriil u iman jiray, ama aan aragna ama yaan la arkan, wax dhan ba wada qayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed wuxuu yidhi marka nabigu raxmaddana u arkaya halkaa ugu wada nabiga Ilaahay baa u sheegay ama isagaba toos u arkaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: faina yani faina araxmata tuwaajihu falaa yamsax alxasa, falaa tamsax ama falaa yamsaxu yuuna masixin ruuxu alxasaa quruuraxa yuuna masaxin, ama falaa yamsaxu ma masaxayo, waa nafyi, alxasaa quruuraxa. Rawaahu khamsatu, shantii baa soo saartay xadiidka, shantii baa soo saartay baa laleeyahay. Falaa yamsaxu alxasaa, xasaha ma masaxaya bay ka dhigan tahay. Falaa yamsaxu alxasaa saasay ka dhigan tahay. Kolka faina araxmata tuwaajihu falaa yamsaxu alxasaa. Rawaahu lkhamsatu. Wa fii riwaayati liaxmed: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan weydiiyey, can kulli shayin, shay walba nabiga waan weydiiyey buuri. Waxaa odhanaya kolka Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu: sa'altu rasuula Allah, waxaan weydiiyey buu yidhi, can kulli shayin, shay kasta oo diinta ku saabsan. Duniyada waxba lama weydiinayo nabiga. Xataa sa'altu can masilxasa, quruuraxa halkan ka sujuudi aan ka masaxayana oon simayo yaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: waaxidatan, ifcal waaxidatan owdac, ama mar qura samee ama iskabadaa. Maxaa quruuraxa laftiisaa kuu marakan doona maalinta qiyaamada. Xataa quruuraxadaad ka masaxayso eed meesha ka fogeynayso, maalinta qiyaamada sujuudii lagu sujuudiyey ii diiday buu qorana ku dacweyn baaba lagu leeyahay, ku dacweyn isaga laftiisu. Meeshu Ilaahay nasiibkaaga ka dhigay inaad ku sujuuddo, sujuudda ha u diidin, u daa. Iyada lafteeda nasiib bay heshay, ogow. Kolka waxaa weeye in meel Ilaahay masaajid ka dhigay oo lagu tukanayo, ogow, way nasiib badan tahay, way nasiib badan tahay. Saa daraaddeed ba kol haddii meesha masaajid laga dhiga lagama naqlin karo. Xataa wargaalada dhan hadday dunto, weligeed masaajid bay ahaanaysaa. Ilaahay baa siiyey, nasiib bay heshay, waa nasiib. Nasiibka meel laga qaadi karaa ruux kolka ku daa. Quruuraxani marka uu mara kici baa laleeyahay, isagaaba kuu marakacay waayo. Waxay ka dhigan tahay imsax waaxid maratan masxatan waaxidatan wey, mar qura yacni masax. Faina raxmata tuwaajib, way soo qaabilaysaa wey. Waruwiya ana xikmata dalika, xikmada waxaa weeye an laa yuqadii shay-an, an laa yuqadii shay-an oo min alxasaa bimasxihi, masxiisa inuusan shay ku daboolin oo shay kale meesha uuna soo gelinin, oo fa yafuutuhu asujuudu calayhi, ruuxa laftiisa in lagu sujuudo kolkaa. Waxaa kaloo xadiid qaali wuxuu yidhi: idaa sajadta falaa tamsax alxasaa faina kulla xasaatin tuxibu, waxay jeceshahay, an yusjada calayha, in lagu sujuudo. Quruuraxu in lagu sujuudo doonaya xadiidin ilan kaad iska fogeynaysaa, sujuudkii baad u diidan tahay, isna maalinta qiyaamo dooni inuu kuu mara kaco.
Qaala Nawiy, Nawawi isagu wuxuu yidhi, sheekhi Nawawi, Imaamu Nawawi raxmat ullah caleyh, liannahu yunaafi tawaaduc, waa arrin tawaaduc tawaaducay xumaynaysaa buui. Wayushgilu lmusalli, ninka musalligana dee mashguul buu ka dhiga. Kolba haddaad ma masaxdo oo kolba haddana ma masaxdo, mashguul baad noqonaysaa. Imaamu Nawowina saas uri raxmatullah caleyh. Intaba way noqon karaan wey. Baabu karaahiyati an yusalliya rajulu macquusa shacar, karaahada baabka inuu ruuxu tukado isagoo timaha macquus xidhay, hadduu timo weyn leeyahay sidaa dumarka dib isagu xidhay, saasaa la diidan yahay. Macquus ashacar, timaha inaad sida guudkii oo kale saa u xidho. Timo weyn haddaad iska daa kula sujuudaan, waxba ha xidhin, waxba ha xidhin. Hadaa timo weyn leedahay sida qoladii timaha weyneyd oo kale, qoladaas way fiicanta xagga timaha moogta waaya. Sunnihii nabiga wey. Waxaa laga yaabaa inaad sunnihii nabiga dadku hadday waafaqaan wax kala moodo, dadka timweyn odhan oo kolkaas ay timweyni hadday sunnihii nabiga waafaqo. Haddaad guntiga uu yar ruuxu yara qabto dhudhunka geeyana, dad baa doonaya inay qolo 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 gooyin guntiga ay dhudhunka kor u qaato, taasina waa sunno. Garhka lala baxo waa sunne, timaha lala baxo waa sunne. Maxaa waxaan sunna ahayn baa dadku hayaa. Sunnaha badna inaad ammaanto, badna aad dadka ku caydo, ma saxda? Dee sunnihii nabiga haddaadan garinin baa kuugu daran, ogow. Dad baa waxay diintu waxay ugu xoog badan intay ka hadlaan u fiirso, hadda idaacadahay ku badan yihiinba, waxa u badan ay ka hadlaan waxa way dadan bay haystaan. Sunnaha nabiga hadduu ruuxu u daa, sidiisa ku daa. Xaaraantan ka hadal, xaaraantaa badan imika waxba dadka mu'miniinta kala fogeyna, anaa xamanin. Baabu karaahiyati an yusalli rajulu macquusa shacari. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay Cabdullahi ibni Cabaas, Cabdallah ibni Xaaris buu arkay, yusallii xaaluu tukadii wa ra'su ra'sigiisuna wa shacaru ra'sihi weeye macquusun ilaa waraa'i, xagga dambe ku xidhay. Sidaas sida guudkii marada saa u ururiyey buu xaggaa dambe saa isugu xidhay timihii. Wajacala wuxuu gudagalay Cabdullahi ibni Cabaas, fajacala wuxuu guday macquusa nabigu haa yusallii wa ra'su annahu haa Cabdullahi ibni Cabaas wey. Fajacala yaxullu, huwa furayba Cabdullaahi baa kacay oo ninkii oo salaada ku jiray timihii furay, ka furay xadhiggii. Wa aqara lahu aakharu, kii laga furayeyna iga daamaa odhan wuu daayey. Cabdullaahi ibni Cabbaasna wuuba furay, kii laga furayeyna muu odhanin war maxaad iga furay. Garan Cabdullahi ibni Cabbaas waa xabru haadihi lumma. Wuxuu sameeyey inuu wax saxa yahay iska garan, ilaan ruuxu waxaa lagu qiimayn ogow. Cilmiga laftiisu wuxuu ku qiimaysan yahay shakhsiguu ku qiimaysan yahay. Caalimka dee wuxuu sameeyey oo dhan ogow waa looga dambayn way ka gortay. Uma aqbala cala ibni Cabaas, kolkii salaaduu ka baxay Ibnu Cabaas usoo jeedsaday ninkii timihiisa la furay, salaadda hadda wuu ku jiraa, aduu feer baabad u duuban lahayde. Faqaala wuxuu yihi: maa laka wara'sii, war aniga madaxayga maxaa idinka kala galay, maxaa madaxayga aad ka soo doontay? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: innii samictu rasuula Allah, nabigaa maqlay, yaquul isagoo leh: inamaa masalu haadaa, ninka saas oo kale timihiisa u xidha, ka masali ladii weeye yusallii tukan waa walxaali wa isagoo maktuufun garbihiisa la xidhay, si nin garbihii laga xidhay uu tukanayo sidiisii oo kaleu noqonayaa. Saasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa ninka timihiisa xidhay, nin garbaha laga xidhay tukan, timihiisu may sujuudi karaan? Horta muu sujuudiba karaa? Nin garbaha ka xidhan ma sujuudi karayo, ama dib ha loo xidho ama hore ha loo xidho, maba sujuudi karayaba. Waxaad ku sujuudi lahayd waa inaad gacmaha dhulka dhigta ma aha, ama xagga dambe ha laguu xidho ama xagga hore ha laguu xidho ama aqlaal ha lagaa dhigo, cunahaba ha laguu xidho, aqlaal ha lagaa dhigee, ade miyaad tukan kartaaba? Maba tukan karaysid bay ka dhigan. وعن ابن عباس kolka taasina waxay noqonaysaa Cabdullahi ibn Cabaas ninku hadduu ruuxa kale wax kolkaa ilinacdee ku arko uu ka qaado, adigu waa isdhiibi. Weliga xaqa haddii laguu sheego ama lagugu sameeyo adiga laftaadii, midigta ku xun buu nabigu nin yidhi, nin cunaya cunto. Ninkii nabigu wuxuu yidhi: kuma cuni karayo, isagoo hadda fiyow. U fiirso, ninkii oo fiyow buu yidhi nabigeenna ku yidhi: midigta niyow kuma. Ninkii wuxuu yidhi: haddii qadarku qadar baa jire, ma karayo buuri. Midigtiiba way gegtay, khalaas, isaga isile sooma. Nabigu hortiisii been ka sheegay. Hadduuna karayn habaarka kuma dhicina, meedan garanayn, cudurdaar buuba. Bas marka shayga kolka lagugu baraarujiyo, sunnaha nabiga laguu sheego, wax lagaa dhaadhiciyo, kolkaa samcan wadaa. Kolka lagu leeyahay adiicu llah wa adiicu rasuula wili amri minkum, adiicu llah wa adiicu rasuula, ila rasuulka imika kulama joogay, waxaad adaacaysa waa maxay? Waa sunnihiisa calayhi salaatu wasalaam.
وعن أبي رافع waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: naha الnabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeenu wuu diiday, an yusallii rajulu, rajulku inuu tukado, walxaal huwa ra'su, madaxiisu, macquusun iyo waa xadiidkii hore Ibnu Cabaas uu sheegay. Nabigu wuu diiday buu yidhi inuu ruux isagu magaciisu xidhan yahay uu tukado. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja, waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday watirmidiyi macnaahu, xadiidkan oo kalea u sugnaaday, saasay ka dhigantay wey. Baabu karaahiyati tanaqumi almusalli, ruuxa musalliga inuu ku candhuuf tufto ama ku xaaka tufto qiblatahu, qibladiisa halkuu u tukanayo, ow can yamiinihi, ama midigtiisa. Hadday candhuufa ku qabato ama xaaka kaas ama siin iyo wax saas uu kaa yimaado, waa in haddaad masaajid ku jirto iyadu meel tiraba meel laba ku candhuuf tufan maysid, maradaada unbaad ku baqin. Ama waxyaalaha kale iminka la qaato, bacaha iyo waxaan jeedaa muxuu ahaa waxyaalaha la ismarmariyo, suufka iyo ajaabadaha lagu gurtaa, hadday candhuufa ku qabato dee iminka iyagaad ku mar ama cumaamadaadaad ku tufay ama dharkaagaad ku tufiyo, saasaad soo marmari. Ama xaaladan iminka masaajidada ku hadduu ruuxu laakiin banaankaa ku tukanayo, banaankaa hadduu iskaga tukanayo, hadduuna dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaa nina uuna ka jirin oo isagu tukanayo, ama meeshu hadday ciid leedahayna hoostiisu iskaga tufi karaa, dhinacyo haddaan laga jirina dhinaca bidixii u tufayo wey. Midigta iyada lama ogolo, dad baa kugula tukan, xataa aduu haddaadan arkin malaa'ig baa kugula tukanaysa baa lagu leeyahay. Saa daraaddeed iska ilaali. Ama salaada dad baa kula tukanaya. Marka saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay karaahiyati tanaqumi almusalli, ninka musalligii inuu yacni ku xaaka tufta bay ka dhigan tahay qiblatahu ama qibalahu, jihadiisa muqaabilkiisa, muqaabilahu halka ka horeysa, hadda jidaarka masaajidka oo kale kolkaynu ujeedno weeye. Haddii safka labaad uu yahayna dee dadkiibaaba ka horeeya, qibladuna saasoo kale weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن وأبي سعيد كلاهما qaala waxay sheegeen أن رسول الله صلى الله عليه وسلم dakaraa waxay sheegeen halkaas ka dheh أن رسول الله صلى الله annadu seedaba maxalu mafcuul bay dhacdaa ama maxalu mubtadi oo khabar bay dhacdaa. Annadu waa macmuul. Anna iyo ina waxay ku kala duwan yihiin, annadu seedaba maxalu macmuul weeye, waxbaa loo qadari. Anna ama waa inay mubtado noqoto, ama waa inay faacil noqoto, ama waa inay mafcuul noqoto, waa inay wuxuu noqoto anna, ama loo soo qadaro, ama xaraf jaar majruur waa inay noqoto, oo ina iyo oo laam iyo loo soo qadaro, liannahu la yidhahdo macmuul in annadu noqoto wey. Inna iyadu waxay kaga bedelan tahay, iyadu innadu maxal mubtadaay dhacdaa inta badan, ama maquulo qowl buu dhici. Meelo waxaa jira innadu seedaba saddex xaalay martaa kelimada anna iyo nuunkaasi: kol innaa la odhan, kol annaa la odhan, kol labada wajba way bannaan yihiin, labadu way bannaan yihiin. Kolka saa daraaddeed anna kolkii la yidhi iyada keligeed bilaabi maysid. Dakaraa waxay sheegeen labaduba anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, saasaad soo qadaraysaa. Ra'aa nukhaamatan buu arkay fii jidaari lmasjidi, masjidka jidaarkiisii ka horreeyey, candhuuf lagu tufay. Tanaawala nabigu wuxuu qaatay, nabigeenna bartay adaabta suu nabigu sameeyey, xasaatan buu qaaday, qururax buu qaaday nabigu, xataha kolkaasuu ku xoqay. Waa candhuuf ninka la tufay buu nabigu masaajidka ka xoqayayday sala allahu calayhi wasalam. Faxatahaa wuu ka hoqay. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi: idaa tanaqama axadukum, axadkiin markuu candhuuf tufanayo, falaa yatanakhaman khamanna, falaa yatamakhaman, waa nuunu tawkiidka khafiifada ahayd, khafiifada yaa looga jeedaa weeye, ana nuunta tamba weeye. Falaa yatamakhaman, iyona ku candhuuf tufanin, in la reebay laakiin taas waa la reebaa inta badan. Falaa yatabakhaman, tamakhan khan, nuunka waa in la reebo. Haddii la shada unbay taasi mushadaday noqonaysaa. Qibala weji, wejigiisa hortiisa, walaa can yamiinihi, midigtiisa. Walyabsuq ha ku tufo, can yasaarihi, bidixda ha ku tufo, haddii ay yani turaab bidixda la joogin weeye, aw taxta qadamihi, hadduu masaajidku ciid leeyahay weeye oo lagu aasi karo, alyusra ay bidixda. Amaa iminka keenan oo kale waxaa fadwadu ay ku soo baxday keenan oo kale masaajidka gogosha leh, sibir kale, ee muxuu ahaale muxuu marmar kale ma suuroobi karayso can yamiinihi iyo can shimaalihi iyo taxta qadamihi, midna ma suuroobi karayo. Maxaa suuroobi kara? Un shay kale oo lagu tufo oo lagu masaxa mooye, intaasi midna ma suuroobi karayo. Leanna haddii ay taxta qadamihi waa la aasi jiray. Masaajidka nabigu ciid buu lahaa, ciid buu lahaa, sawirka ma lahayn. Waa kolkii hadday ku dhacda candhuufto waa lagu qarin jiray. Inkastoo albusaaqu fi lmasjidi khadi'atun ba uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, masaajidkan candhuufu ku tufo waaba khadi'a, laakiin haddii ay daruura ku qabato unbaa loo jeedaa. Kolka hadduu ciid leeyahay ciiddaa lagu aasi. Midig hadday jirtana de waaba tan waa gogosha baad candhuuf ku tufay imaka. Bidix hadday noqoto tan ku tufi maysid. Hadda maxaa caynoobay bay leeyihin fadwada dambe ee le fadwadu way isbedelaysaa.
Waa tan, waa ka dambe ee nabigu yidhi calayhi xadiidka soo socda oo darafada taasaa caydoobi doonta. Midnaba nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi fayadfinuhaa, waa tii ciidda weeye. Masaajidku hadduu ciid leeyahay waa la aasi, hadduuna ciid lahayn baa meesha bixi doonta, ogow. وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم taa hore waan dhaafay, متفق عليه baan taa hore maanta hore miya ولا عن يمينه وليبصق عن يساره أو تحت قدمه اليسرى، متفق عليه. وفي رواية للبخاري فيدفنها وآسيا. وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi. وعن أنس waxaa laga wariyey قال يعني وعن أنس وأن النبي قال با marwiyun laga wariyey عن النبي أن النبي دائما جملة أن النبي مبتدا laga dhigan karaa. وروي عن أنس waa la odhan karaa وروي waxaa laga عن أنس أن النبي mafcuul bay dhici kartaa annadaasi. Meelahani waa meelaha qaraabtooda waxoogaa tarkiik haddaadan iska ilaalin. Wajaari majruurka horta xageeba ku tacalluqi? Can un baynu haynaa, عن أبي هريرة، عن أنس xageeba ku tacalluqi? Wajaari majruur wax lagu bilaabo waa la arkay. وروي taasaa lasoo qadaray. وروي عن أنس، وروي عن أبي هريرة أن النبي أن النبي kolka waxay noqonaysaa mafcuulkii ruwiya bay noqon. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إذا قام أحدكم axadkiin markuu isu taago في صلاته salaadiisa فلا يبزقن yuuna yabzuqanna yuuna ku cadhuuf tufanin قبل قبلته qibladiisa jihadeeda, ولكن ليبزق baa halkaa ku jirta, ولكن ليبزق ha ku tufo عن يساره أو تحت قدمه ثم أو تحت قدمه. Awdana shaki ma aha, waa tanwiic, tanwiic shaki maaha. Awda waxay ka dhigan tahay تحت قدمه hadduu yani u suura galo, تحت قدمه أو تحت أو عن يساره bidixda hadday u suura gasho. Midig iyo midig lama ogolo, midig candhuuf looma ogolo, ogow. Nabiguna kaa jirinba. Uma akhada nabigu haddana wuu qabtay tan damba imika cingoobi eh darafa ridaahi gu'iisa darafteedii buu qabtay. Fabazaqa fiihi kolkaasuu candhuufta ku tufay. Waradda bacdahu calaa bacdin, kolkaasuu candhuuftii ku tufay nabigu, kolkaasuu markuu ku yidhi saasuu isugu celiyey. Radiga waad ka garanaysaa. Waradda bacdahu calaa bacdin, candhuuftii hadday doonto waa lagu masixi dee, marka lagu tufo saasaa la isugu celinaya, saasay noqonaysaa. Falaa yabzuqan. Uma radda, uma akhada darafa ثiyaabihi wabasaqa fiihi waradda bacdahu bacdahu aw calaa bacdin, faqaala wuxuu yidhi: aw yafcalu hakada, ama sidaasuu samaynaya. Saasaana u dambaysa imika, taasaana la samaynaya. Rawaahu Axmed walbukhaari. Wali Axmed waxaa u sugnaaday wa Muslimin naxwu kan oo kale bimacnaahu, macnaha waa isku midun kolkaa. Naxwuhu bimacnaahu waa isku mid, waa isadkaynaya, mid baa inagaga filan. Naxwuhu bimacnaahu, naxwuhu buu sheegay, bimacnaahu yo yacna yuu yacna weriyey. Weli Axmed waxaa u sugnaaday naxwuhu baa u sugnaaday, weli Axmed waxaa u sugnaaday bimacnaahu baa u sugnaaday, waa isku mid kolkaa. Min xadiidi Abi Hurayrata, laakiin wuu bedelay oo xadiidkii hore yaa wariyey ee laga soo warramayey ee mukhbaru canhuga ahaa can Anas. Kan dambe laakiin muxuu yidhi? Min xadiidi Abi Hurayrata, intaas ku kala bedelay. Allahuma salli. Baabu hada kan waxaa wey baabun fi ana qatla alxayati macquudun. Waxaa loo guntay ana qatla alxayati macquudun ama dukira waxaa la sheegay xadiid baabun marwiyun fii axaadiisa bay ka dhigan tahay wey, fii axaadiisa dukirada lagu sheegay axaadiista lafteeda ana qatla alxay macnuhu waa sidaa. Inta badan taqaadiir bay u baahan tahay taraajimtu daa'iman. Taraajimtu waxaa laga loo tarjamaysa waa xadiidka. Baabun fi ana qatla alxayati abeesada oo la dilo walcaqrabi iyo hangaralaha dilkooda macweeye laa yukrahu lama karaysanin, walmashya iyadana lilxaajati laa yukrahu intuba. Ana qatla alxayati fi salaat walcaqraba fi salaat walmashya lilyasiir oo iyaga loo socdo lilxaajati danta iyadaa loo socdo ama dan kale loo socdo laa yukrahu lama karaahiyeysanin intuba. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana annabiya sal l slam amara nabigu wuxuu amray biqatli aswadayn, labada madmadow in la dilo. Inay hadday madmadoobaan ama cadaadaanba midka inta badan qaalibka inta badan saasaa loola jeeda min baabi taqliib, min baabi taqliib weeye. Aswadayn moo laba dhumaa wadooba. Tasmiyatu alxayati waalcaqrabi bilaswadayni min baabi taqliib, wala yusama bilaswadi fi lasli ila alxaya. Inta badan xayada unbaa madow, inkastoo iyada lafteedu dhinac inta badan dhinacyay ka madowdahay, laakiin caqrabku isaa inuusan noqonin baa laga yaabaa. Saa daraaddeed aswadaydi waa min baabi takhliib, sida cumarayn qamarayn oo kale. Amara biqatli aswadayni fi salaat, alcaqrabi waalxayati. Waa laba shay, yani waxa weye laba adag oo shaydaanka isu soo ekeysiyay, inkastoo xayada barteed haddaad disho Waa tii nabigu odhan jiray mid baa yacni jin muslim ahoo kale oo waa tii kolkii ninka intuuna iyadu nafta ka bixin buu ruuxa ku dhuftay inuu nafta ka baxdaaba laga yaaba la odhan jiray. Iyada lafteeda waa loo fiirsano, baxsi xoogaa baxsi bay leedahay. Rawaahu khamsatu wasaxaxahu Tirmidi, laakiin bacda alqasam waad ka dhaarin. Waxaa Ilaahay baan kugu hadaad yani waxaa tahay inoo iman doonaa, yani kolka hore saddex jeer baad ka dhaarinaysaa dee masaajid aqalka kugu soo garaa kuwa, laakiin caqrabka ma aha, xayada oo kale iyo ama maska oo kale hadday baxdana kuma, haddii kale waad dilaysaa, waxba ku yeeli mayso. Ilaa sababtu nin aroos ahoo aqalkiisii waa kii gabadhu inta ugu soo galay oo ninkii isagoo ordayo dee islaantii aroos oo aqal ka soo baxnaa, maxaa kusoo bixiyey, baalkana ii soo galay, degdegii buu baalkii ku dhuftay, isagoo maski yara una naftu ama baysadii ay naftu ka bixin buu ninkii naftu ka baxay. Dhaartaasay ku timid, inoo iman doontaa. Can Abi Hurayrata ana nabiya sal qad amara, wuxuu amray nabigu biqatli aswadayni fi salaat, lagu dilo alcaqrabi walxayati. Rawahu khamsatu wasaxahu Tirmidi. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنها قالت waxay tiri: kaana rasuulu llah sal slam, nabigeenu wuxuu ahaa yusalli kii tukada waa fii beyti, aqalkuu iskaga tukan jira nabigu, aqalkiisuu nabigu ku tukan jiray, walxaal albaabu calayhi muqlaqun, isagoo albaabku qufulan yahay haddana aqalkiisa uu hoosta handaraabay. Salaad aqalka haddaad ku dhex tukan, ma albaabka furan baad salaada gali kartaa? Ila tuug baaba kuu soo gali. Albaabka wuu handaraabi jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam, albaabkan ama wuu celin jiray daraaf ama wuu celin jiray. Walbaabu calayhi muqlaqun. Caaisha marka saasa iyadu ay saasuu nebigu ku tukan jiray, taasina waa xadar. Aqalka iska furan haddaad salaad gasho, idaacadu baa kuu soo gali karaa, kuu soo weerari karaa, aan la ceshato dee haddaad keligaa tahay, saasay noqonaysaa. Faji'tu waana mid bay tiri Caaisha, famashaa nabigu uu soo dhaqaaqay, xataa fataxa li, albaabkiiba ii furay bay tiri, isagoo salaadii ku jira. Uma rajaca ilaa maqaamihi, haddana halkii taagnaa sajaadiisii iskaga noqday. Wawasafad waxay tilmaantay Caaisho ana albaaba fi lqiblati, albaabku nabigu qiblada kama leexanine xagga qibladu ka xigay. Kolkaasoo laba tallaabo iyo dee nabigu hore u soo qaado ama hal tallaabo midna dib buu qaadaya. Rawaahu lkhamsatu ila Ibni Maaja. Xadiidkii hore tarjamada fiirso. Tarjamadu wuxuu ku yidhi: walmashya alyasiira lilxaaja, socod yar oo dan ay keentay. Ee gabadhii aqalkii oo qiblada ka xigay halkan albaabkii baa qufulan. Nabiga marka gabadha Caaishana way garaacday, intuu laba tallaabo qaaday waa yar gabadhii ka furay, way soo gashay, khalaas salaadiina nabigu halkiisii iska watay sala Allahu alayh wasalam. Dhib baa kolkaa ku jira. Marka maxaa la diidan yahay? Wal mashi yasiir buu ku yidhi. Mashigii muxuu ka dhigay? Alyasiir. Goormuu yasiir noqonayaa marka mashigu? Wuxuu noqonayaa waanuusan saddex tallaabo gaadhin, saasay noqonaysaa. Ima kolkaynu safkan hore iminka safkanuu nin ka banaanaaday ama kan nina safkanuu ku taagan yahay, inaad soo buuxisaa doon, salaadiina waad ku jirtaa, maxaa samayn marka? Kolka inaad soo buuxiso dooni, inta badan safafka nabigu wuxuu yidhi isku dhadhaweeya. U fiirsa halkaa labada saf midi haddii halkaa iminka safka labaad haddii halkan midi taagan yahay, midna halkaa dambe culimada fadhido, halkaa laga dhigo, u fiirso, safkana uu banaanaado, tallaabo badan soo lama baahno? Tallaabo badan baa loo baahan yahay, laakiin waxaa la doonaya safkan hore iyo safkan inay u dhexeeyaan wax laba xusuluna, intuu nabigu wuxuu ku tukanayo untay waa inuu udhexayso horta laba xusul waa inuu udhexayso dee, ilaa intaad ku sujuudaysa iyo intaad ku sujuudi maxay noqon? Bal tilmaan, soo laba xusulun ma noqonayso? Laba xusul bay noqonaysaa intaad ku tukanayso. Saa iyadoo ah haddaad xagga dambe istaagto baadan buuxin karin safka, laakiin hadday safkan iyo safkan isku dhow kale uu bannaanaado, hal tallaabaaba soo qaado. Hadday u badato maxay noqon? Laba tallaabo. Soo sidaa maaha? Hadday u badato waa laba tallaabo, saddex kugu noqon mayso. Inay saddex kugu noqoto marka haddaad ka baqato, waad u yara kolkaad hal laba tallaabo qaado ka yar in yar xarakada yaryare, xarakada yaranaysaa wey. In yar kolkay xarakadu yaraato markaa ila salaaddii waa lagu jiraa, safkaad buuxinaysaa, hal tallaabo haddana ku darso oo laakiin xarakadii oo saddex xarako oo mutawaali ha sii dayni, saasaa la diidan yahay. Waka gabadha marka maxay tiri? Wuxuu ku jamciyey tafsiirka eeg xadiidka, xarakadii muxuu ka dhigay? Walmashya alyasiir. Yasiirnimadiina maxaynu ka dhignay? Xarakatayn aw xarakatin, hal dhaqaaq. Lugta iyo gacmuhu waa kalaba.
Gacanta dhaqdhaqaaqeeda maadaama iyadu ka badan tahay, horta madaxa dhaqdhaqaaqiisu salaadda waxba ma yeelayso. Kafkuna waa saas oo kale, wuu dhaqdhaqaaqi badan yahay kafku, laakiin gacantu dhaqdhaqaaqeedu, dhaqdhaqaaqa gacanta kolkaad saa u dhaqaajisa mar baa laga soo qaaday, dhaqaaqa iyo soo celintu marun bay noqonaysaa maadaama dhaqdhaqaaqu badan tahay. Laakiin lugta markaad qaataba mar baa laga soo qaaday, mar bay noqonaysaa wey. Lugta iyo gacantu ay kala badan tahay wey. Indhaha iyada dhaqdhaqaaqooda dhib male iyo carabka. Kolkaad Qur-aanka akhriyay mise carabku dhaqdhaqaaqaa baad u maray u badinaysa ma indhahana bigbigbigtana uu leeyahay waa dhaqdhaqaaqa iyada maxaa la samayn? Taa lama soo taa lagama sheekaynayo. Iyo faraha, iyo farahana waxba lagama soo qaadayo, saasay noqonaysaa. Kolka saa daraaddeed lugta iyada dhaqaaqeedu wuxuu noqon mar haddaad dhaqaajisto waa la tirin khadwatan wa khadwatayn. Saa daraaddeed buu ku leeyahay faji'tu famashaa, faji'tu fastaftaxtu famashaa. Qaala ibnu Raslaan: hada almashyu maxmuulun calaa annahu mashaa khadwatan wa khadwatayn, ama waa mar hal tallaab ama waa laba, oo amase masha aksara, ama in ka badan buu tallaabsaday, laba wax ka badan, min daalika mutafariqan waa laakiin waa u kala nasan mutafariq. Hadduu bato lafteeda waa inaad mutafariq ka dhigto. Saasay noqonaysaa wey. Qole waxay yidhi walxadiidu yadullu calaa ibaaxati almashi fi salaati tatawuci lilxaajati. Salaadda waxay ka dhigeen qolo tii sunnaha ahayd, sunnaha salaada dhaqdhaqaaqeeda oo salaada yaan faral laga dhigay bay leeyihin, laakiin faral baa arrintan aan ka sheekayna waa goorma salaatu khoof kuma jirto, may ku jirtaa? Taa dagaal baaba socday, amsik fulaan can fulin yaaba ka dhacday, amsik fulaan can fulin, hebel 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 iska celi yaa ka dhicitaa iyada, taas waa gooni, taasi waxay noqonaysaa wey. Laakiin salaadana sheeg waa salaatu lamn, waa salaadii amniga. Baabun fi ana camala alqalbi, qalbiga camalkiisu laa yubdilu salaada ma burinayo waa in daala haba dheeraadee. Qalbigana inta badan camal buu isagu leeyahay, xarako badan baa ku jirta qalbigu siisaba. Sumiya alqalbu qalban bitaqalubi, kolba dhan buu kuu jeeday, kolba wuu jeedjeedsan, waa laxmun sanubariyu shakli waa kii la odhan jiray. Horta qalbigu waa laxm hilib ogow, laakiin waxa Ilaahay dhex dhigay ee macrifada ah weeye waxa loo jeeda. Qalbigu waa laxmun buu yidhi, sanubariyu shakli ka sanubariyu shakli. Qoonaha geedka la yidhaha baar muu ka bixi jira soo maha? Qoonuhu muxuu ka baxaa? Ya baarku ka baxa geedka baarka, dee baarka laftiisa waa geedka marhoga webiyaasha ka baxa, inaad maqasheen. Geedka waxaa ka baxa midho sida kuusoo kale ahoo waaweyn oo kolkii la taltalooliyo geela loo xidhi jiray. Inaad soo gaadheen raggii geela lahaa miyay nala joogaan horta? Malaha loodana waa loo xidhaabaan, yaani geelun odhan soo lama xidha iyadana. Qoonaha geedkaa la daldalooliyo ee xoolaha loo xidhi jiray baa sidiisaba qoona inagu odhan jiray, kaasuu egyahay qalbiga hilibkiisu. Laakiin waxaa Ilaahay macrifada dhex dhigay iyo isbeddelka iyo coorkaasa loo jeeda camal alqalbi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam qaala wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaada markii loo aadaamo ee loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaanku wuu daba jeedinayaa, walow xaal u sugnaa duraadin, isagoo neef dabada ka sii daynaya, weliba ku qayliyasa saaq baa dabada ka hay, neefta tusawdaysa ee dabada ka soo baxda sida dabeerka oo kale dhuudhuu tira aha, taas taa weyta laguu sheegayaa. Taasoo kale isagoo lahoo waxaa lagu leeyahay xikmada Ilaahay ku jirta, ninkani dikriguu neceb yahay shaydaanku. U fiirsaa, bahashan wuu isku dhagatirayaa baa leeyahay neefta, saan uu dikriga u maqal wuu isku dhagatirayaa, waa cadow oo dikriga yuuna dhegaysanin, yaadan dhegaysanin buu isleeyahay. U fiirsa halkaa, waa cilmi Ilaahay. Ilaahuna ilaah dikriga Ilaah nagu diray. Shaydaan baan noqon haddaa dikriga nacday ogow. Idaa nuudiya bisalaati adbara shaydaanu walhu duraad kii xataa laa yasmaca, waata inuuna maqal, kay laa yasmaca alaadaana buu u jeedaa. Faidaa qudiya alaadaana, kolkii la dhammaystiro, aqbala. Bal aadaankan alla kolkii la dhammaystiro yuu haddana qalbigii dadka ku soo noqonaya. Faidaa tuwiba, kolkii loo aqiimaya, bihaa salaadana adbara hudray wuu cararaya. Faidaa qudiya taswiiba, kolkii la dhammaystiro, aqbala, haddana wuu ku soo qaabilaya qalbiga, xataa yakdira, ilaa uu kala dhex galo. Kolkuu soo qaabila hadda weeye xataa yakdira. Yakdiragan maxaa looga jeedaa? Xataa yuwaswisa, Ilaa uu waswaasiyo yaa khatarka looga jeedaa, xataa yakhdira, ilaa uu waswaasiyo, bayna almar'i iyo shaksigii iyo wa nafsihi, qalbigiisii. Qalbiga nafta imanka qalbigaa looga jeedaa. Shaksigii iyo qalbigii buu kala dhex galay, kolkaasuu waswaas kugu ridi, kolkaasuu duni badan kugu furi iyo yacnaa iyo sheeko. Yaquulu wuxuu odhan, waatan wuxuu kuu sheegi maatana. Yaquulu wuxuu ku odhan: udkur kadaa, udkur kadaa, waxaa xasuusna, waxaa xasuus wixii kaa lumay oo dhan iyo wixii aqalka kaaga dhex lumay ama xoolihii kaa lumay oo dhan ama xisaabtaad garan weydo dhan buu kugu furay. Limaa buu xusuusan ku odhan lam yakun shaksigu uusan ahayn tukanaya yadkuru kii xasuusanaya xataa yadila arajulu, ilaa uu ka lumaba ama uu garan waayo. Yajhala arajulu, yadila arajulu, yajhala arajulu in yadri maa yadri, isagoo yani in yadri buu noqon, maa yadri kii aan ogeynba, kam sallaa intuu tukaday. Faidaa lam yadri axadukum, nabiga haddaba dhulka ilaahay baa inaga celiya baday. Fain lam yadri, hadduuna ruuxu ogaanin, axadukum axadkiin alaatan sallaa, inuu saddex tukaday, ama arbaca inuu tukaday, hadday salaada rubaaciye tahay, falyasjud sajdatayni, laba ragca, laba sujuudood oo sujuud sahwi ah horta ha ku dilo isaga. Ila isagu sujuuddaa dishay isaga shaydaanka, waa kii Aadam sujuuddiisii diiday, laba sujuudood baa lagu dabaqinaya isaga. Wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya ruuxaa sujuudo. Muttafaqun calayh. Tarqiiman lishaydaani wa jabran lilkhalal. Laba faa'iiday sujuuddaasi leedahay. Waqaala Albukhaariyu: qaala Cumaru inii Cumar nin iska kari karaaba ma jiro, low jahizu jeyshii, jeyshkaygaabaan kala tartiibiyaa, wa ana fi salaati. Sayd Cumar wuxuu yidhi: anoo salaada ku jiraabaan jeeshka kala tartiibiyaa. Sayd Cumar qalbigu ilaalin kari waayba, aduu ilaalin baad u malaba miskiin ka yaab ka yaab. Waabaan tartiibiyaa buuri jeeshka, hebel madax ka dhig, hebel yani hagga u dir waka. Laakiin maxaa la samay? Laba sujuudood sujuudu sahwi ah waa laba faa'iide leh. Tarqiiman lishaytaan, shaydaanka horta sankay boorka u gelin. Ee innaga waxaa lagu cuqubaynayaa isagaa sujuudda diiday, isagaa sujuudda diiday, iyo wajabran lilkhalal, khalalkii salaada ku dhacayna wuu kabaya. Marka waxaa ku jira huna masale sheegan. Qaala Albukhaariyu: qaala Cumar, masaladan waxbaa ka maqan. Kolkaa fain yadri maa yadri buu noqon kam sallaa. Fain lam yadri axadukum asallaa alaatan ama arbacan akhada alaqala. Horta dheh, intaasaa kaa maqan. Akhada wuxuu qaadan qabsanaya alaqala, inta yar, oo muxuu qaada? Saddexduu qaada, ragcadda kale wuu ku dari, kolkaasay sujuudsaa ugu imanaysa. Ilaa ragcaddaasaa waxay ixtimaashaa baa layidhi. Ragcadda la iman lagu yidhi waxay ixtimaashaa, ragcaddaasi ziyaaday ixtimaashaa. Ragcadda aad la timidi ziyaaday ixtimaashaa, oo adiga oo tukaday laba ragcadood, waxaan jeeda adiga oo afartiiba tukaday, hadduu shakigu kugu yimaado, waxaa laga yaabaa inaad mid lagu darna lagu yidhi, midaa ziyaada ixtimaashaa, soo maa? Shaydaankiina wuu dilay, taa lagu qabsan maayo. Aqadal aqala maxaa aqalka loo qaadanayaa? Alyaqiinu laa yazaalu bishaki. Waxaa loo leeyahay waxaa mutayaqana saddexda unbaa mutayaqana, ta dheeraada arbacantuna waa mashkuuk. Saa daraaddeed culimadu maxayna yidhi innagoo waka macduumin mashkuuku fiih, cibaaradii irshaadka soo saa maahay. Waka macduumin baa laga dhigay, wax aan jirin baa laga dhigay, mashkuuku fiih, ta mashkuuku fiihda oo ta afraad mid aan jirin baa laga dhigaya, markaasaa shaydaanka la dilaya. Waka allahuma salli yadillana maxaynu ka dhigay? Xataa yadilla rajulu, jaahil buu noqon, wa macnaahu yajhal, saasay ka dhigan tahay. Ama xataa yadilla xataa yasiira, ilaa uu noqdo ruuxu, ama xataa yadilla xataa yataxayara, ilaa uu wareeraba ruuxu, saasay noqon. In yadri maa yadri aan garanaynin, xaala kownihi laa yadri, in yadri xaal uu yahay maa yadri aan garanaynin, kam sallaa, taxayurkii bay markaa noqonaysaa wey, laa yadri xaaluna garanaynin, in yadri maa yadri. Baabu lqunuuti fi lmaktuubati cinda nawaadili wa tarki fi gayriha. Hada mabxasu qunuudka fi lmaktuubati, salaada maktuubada oo la qunuudayo. Goormaa la qunuudi? Cinda nawaadili, kolkay musiibooyinku iyo Allah naga ilaaliya yimaadaan, ama abaara ha noqoto, ama xarba iyo colaad ha noqoto, ama xanuunno ha noqdaan, ama dhulgariir iyo waxaas ha noqdaan.
Ama yacni wax dooni ha noqdee, nawaasil wax ku yimid caalamka ama dadka muslimiinta ku yimid ama waddanka ku yimid oo kale kolkay yimaadaan baa yacni yaa ee la qunuudi, waa la bari la qunuudka filmaktuuba iyo wa tarkii in laga tegayo qunuudkii haddana fii gayriha gayri nawaasili. Inta badan kolkaa nawaasisha salaadaha marka labaan u kala qaadayna, culimadu laba waxay ka dhigeen culimo, innaga shaaficiyada oo kale iyo maalikiyadii qunuud way leeyihiin, subaxay ka soo reeb lagama tegayo bay leeyihiin subax oo iyagu qunuud baa yani labadaas waxay leeyihiin waa la qunuudaya waa salaada subax. Adilay marka adeegsan doonaan iyagoo inkastoon halkan ayna ku oolin xadiidkii Axmed uu wariyey iyo Daara Qudni iyo ay wariyeen, xadiidkii Bayhaqi iyo Axmed iyo ay wariyeen ee ahaa uu Anasna wariyey laftiisa ee ahaa nabigu inuu qunuud inuu salaada subax qunuudo maa faaraqa maa zaala nabi yaqunuutu fi salaati alfajri xataa faaraqa dunya, ilaa adduunyada uu ka dhinta nabigu ay daliishanayaan. Imaam Nawawi marka xadiidka wuu saxiixiyey, majmuuciisana wuu ku sheegay, adkaarkana wuu ku sheegay Imaam Nawawi xadiidka aad buu uga hadlay Imaam Nawawi halkaa masaladaa wuu ka baxbaxsadan buu sameeyey. Waa ta qunuudka fajarka weeye. Sheekh isagu wuxuu yidhi waa Xambali, Xanaabilada iyadoo qunuudka ma ogola fajirka, ma ogola iyagu. Oo waxay leeyihiin wuxuu isagu ku cilayay sheekhani wa tarkii fii gayriha gayri nawaasil waa laga tegayaa, lama qunuudayo. Laakiin culimadu kolkay isku soo urureen waxay yidhihin ninka qunuudanayaa loo diidin, ninka ka taganayaa loo diidin. Laakiin inagu dee madhab waa inagu madhabka Shaafici, laakiin mu'akad bay ka dhigeen. Waxay haddii laga tago sujuud waa lagu kabaya, ilaa sunnada waxaa u adag baday madaahibta sunnaha haddii laga tago sujuud sahwi lagu kabo, taasaa u adag. In saasay Shaaficiyadu leeyihiin iyo xadiidkaa qaadanaya ilaa uu dunyada ka faaruq nabigu kama zuulin calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, saasa sheegnay oo macnuhuse Xanafiyada iyo Xanaabiladu iyagu sunno kamayna dhigin, nawaasisha unbay ku daayeen. Waxay yihiin nawaasisha un wey, nabiga markii dambe uu ka tegay bay leeyihiin. Qolan waxay leeyihiin maalikiyadii iyo shaaficiyadii iyo qunuudka nabigu uu daa'imay xataa faraqa dunya. Qole xadiidka laftiisa ba daciifiya, Imaam Nawawi wuu saxiixiyey, allahu aclam. Can Abi Maalikin waxaa can Abi Maalikin Alashjaciyi qaala wuxuu uhi: qultu liabi aabahay waxaan ku yidhi buuri: yaa abati inaka adigu qad sallayta waad la tukatay khalfa rasuulillaahi wa Abi Bakrin iyo wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin haahunaa halkan, wa Caliyin baad la tukatay haahunaa halkan baad kula tukatay, Sayd Cali buu jeedaa, bilkuufati qariiban in u dhow zamanan qariiban min 5 siniina, 5 sano wax u dhowaad Sayd Cali halkan kula tukatay. Akaanu may ahaayeen yaqnutuuna kuwa qunuuda qunuudka kolka aan nawaasisha ahayn? Qaala wuxuu yihi: ey bunaya, wiilkaygiiow, muxdatun weeye qunuudkani, waa xadas. Oo kolkaa isagu wuxuu ka dhigayaa qunuudka kolka aan nawaasisha ahayn, qunuud oo dhan looma jeedo, nabigu inuu qunuudayo layskuma bidiidanay. Rawaahu Axmedu baa wariyey, waTirmidi baa wariyey, wasaxaxahu wabnu Maaja. Wa fii riwaayatin waxaa ku saa kaanuu yaqnutuuna fi lfajri, waa masalada laysku haystaa fajirka ah. Wanasaiyu wuxuu yidhi isagu warawaahu Nasaiyu walafduhu waxaa weeye wanasaiyu waxaad ku celisaa warawaahu Nasaiyu ku wariyey xadiidkan, walafduhuna waxa weeye qaala wuxuu yihi sallayta hahe sallaytu dheh waan la tukaday buuri khalfa rasuulillahi sal slam falam yaqnut, wasallaytu khalfa Abi Bakr falam yaqnut, oo fajarka ah ama salaadaha kaleba, wasallaytu khalfa Cumar falam yaqnut, wasallaytu khalfa Cuthmaan falam yaqnut, wasallaytu khalfa Caliyin radia Allahu canhu oo Kuufa ah 5 sano weliba falam yaqnut. Uma qaala wuxuu yidhi: ey yaa bunaya, bidcatu weeye. Oo kolkaa wuxuu ka dhigay nabigu yani inuu koryeelo bidca maaha nawaasisha kolkaa iyo sheekhu isagu wuxuu ka dhigayaa inay bidca tahay uu ka dhigo. Waxaa laga yaabaa isagu nahaa can ilqunuuti muxuu ahaa inuu yani ka dhigay xadiidka. Marka wuxuu ku tusinayaa xadiidkan wuxuu ku tusin qaala alxaafidu fi talkhiis isnaadu xasanu xadiidka. وفي الباب عن ابن عباس عند الدارقطني والبيهقي أنه قال وحيد أنه كان قال وحيد القنوت في صلاة الصبح بدعة. قال البيهقي لا يصح حديث كاس ما أصحن بدعتي. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey عند الدبرانية قال في قيامه عند فراق القارئ عن السورة يعني قيام القنوت إنها بدعة ما فعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Taasna waa saar.
Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa, xadiid kale wuxuu sheegay maa qanata rasuulullahi fii shayin min salaatihi, ma qunuudinba. Taasina iyadana witriga inuu qunuuday baa sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wale waxay dhihin marka masaladaasi qunuudku, marka masalada khilaafka keentay waxaa weeye culimada barkood way sugeen, wadna ma sugin, laakiin naazilada waa la sugay. Subaxana xadiidka aan sheegnay, riwaayada aan sheegaynay, macnaa nabigu calayhi salaam kama zuulin, Bayhaqi iyo ay wariyeen, xaakimkuna uu wariyey, uu saxiixiyey bay noqon, laakiin sheekhan isagu saasuu kaga tegey saas. Wacan Anasin waxaa laga wariyey, laakiin waa masale khilaafiya, waa kaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakaa rag badan baa qunuuday oo waxaa weeye annahu lam yazal, kama zuulin nabigu an yaqnuta. Waxaa riwaayo kale waxay sheegaysaa yaqnutu, nabigu uu qunuudi jiray fi lfajri xataa faaraqa dunya, ilaa uu dunyada ka faaruqo. Wasamicuu annahu, waxay maqleen culimadu, annahu lam yaqnut, nabigu lam yazal yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa dunya. Wakadalika waxaa qunuudi jiray isagu sheekhan ma arage alkhulafaau alraashiduuna wagayruhum min asaxaabati xamaluu lqunuuta fii lafdi saxaabati cala alqunuuti fii salaatihim, salaada yacni qunuudkeeda culimada barkood. Saa daraaddeed waa masaladu saasay khilaafiya u noqotay. Qola waxay qaadatay inuusan nabigu qunuudaynin, qola waxay qunuudka hadda waxaa weeye waa dawaamka, weli way socotaa masaladu. Can Anasin waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qanata shahran buu qunuuday, uma taraka, wuu ka tegay shahrataasi. Waa kii dadka nabigu qoladii cadowga ahayd ee quraada laysay 70-ka nabigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Axmed wa fii lafdin qanata shahran yadcuu calaa axyaa'in, qabiilu habaarayay oo min axyaa'i alcarabi, uma tarakahu nabiga dab kolkii dambe wuu daayey. Rawaahu Axmed baa xadiis, rawaahu Axmed wa Muslim wanasaa'i wa Ibnu Maajah. Wa fii lafdin qanata shahran buu nabigu qunuuday shahran xiina waqtigii qutila quraa'u la laayay. Famaa ra'aytu, maana arag buri saxaabiga xadiidka wariyey, xasina isagoo murugooday xusnan qadu ashadda minhu, maalintuu murugooday ay raggii qur-aanka uu diray ee uu yani soo dadka waxbara yidhi baa laga laayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolada kolkaa Banu Sulaym nimanka la yidhahdo, nimankaasuu nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Reer Banu Sulaym niman la yidhaaho uu nabigu calayhi salaatu wasalaam habaaray. Rawaahu Lbukhaariyu xadiidkaas soo saaray. Wa can Anasin waxaa laga sheegay qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana alqunuutu wuxuu ahaa fi lmaqribi waalfajri, nabigu labadaasuu qunuudi jiray, oo kolkaa inuu iyaga ku dambeeyeba halkaa la garanaya. Rawahu lbukhaariyu, tan ayaa soo saaray. Qola waxay yidhi xadiidkan iba deliishada qunuudka fajirka oo maqribka isaga in laga tagay waa la caddeeyey, laakiin fajirka in laga tegay lama caddaynin. Oo wuxuu de kaana weliba lafdiga kaanay wuxuu ku tusin bay leeyihin culimada barkood dawaan buu ku tusin, inuuna mar bil iyo laba iyo ahayn yuu halkaa ku tusinaya. Wacan Anasin waxaa laga wari qaala kaana alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa fi lmaqribi iyo walfajri. Rawahu lbukhaariyu. وعن البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu kaana wuxuu ahaa yaqnutu fi salaati almaqribi waalfajri. Rawaahu Axmed wa Muslim watirmidiy. Halkaa wuxuu ku yidhi tamasaka xadiidkan waxaa qabsaday oo yacnaa nabigu fi lmaqribi walcishaa'iga ee fii tarki lqunuuti fi lfajri. Qaala liannahum ajmacuu, waxay ku culimmadu waxay ku ijmaaceen halkaa, ajmacuu calaa naskhihi, in laga nasakhay oon la qunuudaynin fi lmaqribi, maqribka culimada barhkood, oo fa yakuunu wuxuu noqon haddana waxaa lamida maqribkii fi subxi kadalika. Waqad caaradahu bacduhum, barkood xadiidka waa la nasakhay fajirka ay leeyihiin waxay ku mucaaradeeyeen, oo faqaaluu iyaguna waxay dhaheen ajmacuu, culimmadu waxay ku kulmeen calaa annahu sal slam qanata fi subxi, inuu qunuuday. Iyaduna waaba ijmac kalaa ku dhacay oo qunuud inuu nabigu qunuuday baa lagu ijmaacay. Ajmacuu calaa annahu sal slam qanata fi subxi, uma ikhtalafuu, haddana way isku khilaafeen, hal taraka am laa, inuu ka tegay nabigu iyo inuuba ka tegin baa la isku khilaafay. Oo fa yutamasaku, waxaa la qabsanayaa bima ajmacuu caleyh, waxay ku kulmeen oo ah inuuna nabigu ka tegin ah, xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado makhtalafuu fiihi, inuu ka tegay ilaa ay sugnaato. Saasay iyaguna yidhiheen. Waxay yidhaheen qoladana waxay ku xuleeyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ijmaacay inuu fajirka qunuuday. Ilan tan haddii nasakhi waa lagu ijmaacay, inuu maqribka la nasakhay usan qunuudaynin waa lagu ijmaacay ilaa naazilada mooye. Waxaa kaloo lagu ijmaacay inuu nabigu fajirka qunuuday. Laguma ijmaacin kolka fajirka in la nasakhay isaga. Kol haddaan lagu ijmaacinna qunuudkii, kol haddii la isku waafaqay fajirka inuu qunuudi jiray, yutamasaku bilijmaaci xataa yuujad ijmaacu aakharati, ilaa ijmaac kale la helo. Falam yuujad, lama helin. Halkaas arrinta lagu kala tegey, saas arrinta ku socotay. Allahuma salli calaa. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey Ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasallam annahu samica rasuul Allahi idaa rafaca ra'sahu min arrukuuc, markuu nabigu kor uga qaado madaxa, fi rakcati, ragcadda alaakhirati ee dambe, min alfajri, waa kan fajarka kolkuu ka qaado, yaquulu wuxuu odhan jiray: "Allahuma alcan fulaan, ilaa fulaan lacnad." Hebel hebel buu magaca u sheegi jiray, wa fulaana wa fulaana, rag buu tiriyey. Magaca ruuxoo meesha lagu dhex sheegaa dhibaato male, ku lacnado. Bacda maa yaquulu, korkuu yidhaha "Samica Allahu liman." Waa meesha innagu qunuudku halkaasu dhacaa, ictidaalka, "Rabbana walaka alxamd." Faanzala Allahu caza wajal, nabiga kolka habaarkii baa laga yara joojiye oo dad kolkaa uu magacaabay baa la Ilaahay qoray baa la yidhi inay soo islaamaan. "Laysa laka min alamri shayun" baa nabiga. Adugu waa dadaalaysaayo, cadowgaaga baa dilaysaayo, waad habaaraysaay, laakiin arrintan Ilaahay awooddiisa wuxuu yeelayo, ruuxuu lacanada iyo ruuxuu naarta gelin iyo ila adigu taladaa malihida, Ilaahay baale baa Ilaahay leeyahay, shaqadaada malihi. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ilka maxay nagu iyaga maxay nagu badan? Mada oran karta ruuxa Ilaahay uu lacnaday iyo hebel waa naartu gal iyo ruux ma oran kartid, awooddaa malihi isaga ogow. Iba naartu gal iyo jannadu gal iyo madaa gara qaatimadu waxay noqon doonta, madaa awooddaa malihi. In walaba waxaad leedahay baad ka hadli kartaa, laantaada iyo carruurtaada baad ka hadli kartaa, u fiirsa halkaas. Laakiin hebel jannadu gali iyo naartu gali lacnadaa awooddaa malihide, dadka hanuun baa lagu diray. Adi nabi baa tahay, dadka soo hanuun, "Balliq maa unzila ilayka min rabbika" baa lagu leeyahay, shaqadaadaa ku socon baa nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ogow wakaa "Laysa laka min amri shay" ilaa qowli laga gaadho "fa inahum daalimuun". Rawaahu Axmed Albukhaariy. Nabiga canaantaasa ma aha, laakiin waa adabanii rabbi fa axsana ta'diib, waa ta'diib. Cabasa watawalla an jahu lacmaa soma so nabiga sallam. Cabdullahi ibn Maktuum ninkii loola jiray, kolkuu qoladii yidhaheen bal ninka nimankan naga yara fogey, annagu qoladii ay yidhaheen annaga Maka kugu imana, nimankan kale naga yara fogey, aan kula shiree. Iyo nabigu isagoo u jeeda inuu bal nimankan bal inuu bal qalbigooda kusoo dhaweynayo, idinku halkaa iska taga wuri, naga jooga buu ku yidhi. Kuwana kolkaa uu kusoo yara dhaweyn bani islaamaan, dee waxaan islaamayn baa meesha soo yaa meesha joogay. Kolkaasuu dee Maktuum de canaan nabiga aan canaan ahayn oo adaabtii uuna cabasa watawalla ila nabigaa la yidhi, oo aayadda ugu canaan badana nabiga lagu soo tuuray baa alayhi salaatu wasalaam. Cabasa wejigu u ururiyey, watawalla wuu jeestay, an jaahu lacma wamaa yudrika ba xaggaa dambe aduu qisada iyada waxbana nabiga canaan umaha, waa aadaabu wax la baraya nabiga inuusan dib dambe mu'miniintiisa masaakiintiisa iska wadwato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adoo nimankani wax kale ka soo socda ma ahee, dadkaaga wada weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asalkaba adigu dadkaagan kula tukanaya, dadkaaga muslimiinta saad dhinaca u tuurto, faajiriinta inaad sideedaba qadarisa lama ogolo, lama ogolo. Kuwan baa Ilaahay jecel yahay, kuwuu jecel yahay jeclow unbay ka dhigan tahay, macnaha kaleba ma aha. Waayahay, kolkaasaa rawaahu Axmedu wa Muslim Bukhaariy akhrajahu. Xadiidka waxaa soo saara oo kale Muslim iyo Bukhaari. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya kaana, wuxuu nabigu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yadcuu calaa axadin, inuu habaaro, ow yadcuu liaxadin, inuu duceeyo. Laamtu waa nafci, calaaduna waa dur. Inuu habaaro iyo calaa la geliyo, an yadcuu calaa axadin ow yadcuwa liaxadin, inuu duceeyo, laamkuna waa nafci. Qanata bacda rukuuci buu qunuuti jiray. Rubama qaala idaa qaala, markuu yidhaaho inuu yani rubama qaala inuu yidhi raawigu laga yaabay Abu Hurayra, idaa qaala yani qanata idaa qaala "Samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd, allahuma anjibuu." Nabigu waa kan Alwaliid bin Waliid, ilahu nabadgeli, wasalamata bni Hishaam, ilahu nabadgeli, wacayaash bin Abi Rabiicata, walmustadcafiina, kuwii la daciifsanayey ee kolba la garaacayay oo min almu'miniina Maka dadku kaga tegay nabigu, dumar iyo caruur iyo dad adoomiyuu kaga tego muslimiin, haddana lakakaasa lagu garaacayay. Mustadcafiin, gaaladaa daciifsatay, markuu nabigoodiina ka tegay iyo haddee lagu ihaanaysanay maaji. Muxuu nabigu haddana waa qoladaas oo kuu duceeyey: "Allahuma shdid" buu nabigu "wadataka", Ilaahayow ku yani ciqaabtaada ku adkee. Wadada waxaa looga jeedaa iminka alwad'a, aldaqda ama alakhd ashadiid, xoogu qaba bay ka dhigan tahay. Ushdud, ku adkee, wad'ataka, joogsigaaga, macnaha yani cadaabkaaga ama abaarta, calaa Mudar. Wadadan waa lanoo sheegi doonaa. Wajcalhaa, wadada waxaad ka dhigtaa inayna waqtigoo lagu joojiyay baad halkan ka garanaysaa. Wuu fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wajcalhaa, wadada waxaad ka dhigtaa, calayhim, iyaga, siniina ka dhig wadadii, siniina ka dhig wadada.
Oo ka sinina Yuusuf, Nebi Yuusuf 7dii sane abaartaha oo kale Ilahay ku sidaa buuri. Haadihi alwad'a, wadadu wataa, wajcalhaa ay alwad'ata calayhim, aad wad'ada aad ku ridaysa ha noqoto siniina, sanado abaar ah oo ka sinina Yuusuf, Nebi Yuusuf sanadihii abaarta ee toddobada ahayd. Qaala wuxuu yidhi yajharu bidalika, habaarka iyo ducada wuu la jahray nabigu alayh salatu. Yaquulu fii bacdi salaati, fii salaati alfajri: allahuma alcan fulaan wa fulaan wa fulaan, xayayni, laba qabiil buu saa u leeyahay oo min axyaa alcarab, xataa anzala allahu, ilahi uu soo dejiyey tacaala ku noqoye: laysa laka min alamri shayun, alaaya. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu baynama annabiyu sal alla slam, waqti nabigu alla yusalli uu tukana alcishaa, id qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Uma qaala wuxuu yidhi bacda qabla an yasjuda: allahuma najini waliduuni wey, allahuma najini mustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa mudara. Wadadu maxay tahay kolka? Ma lugtoo lagu istaagay? Ma lugta oo dhulka lagu iyaga lagu duldegaa? Maya, waa tan allahuma ajcal wadadu macnaha inu garanayna maaha kolka, teenoo kale maaha, wadadeenoo kale maaha. Inagu waa waxaynu ku istaagayna wey, laakiin muxuu nabigu ka dhigay wadadii lafteedii? Muxuu ka dhigay? Yacni shayga lagu joojiyo soo ma dhibo oo ma culaysiyo, wax dhibo baa looga jeedaa. Hada tafsiirkaana ku garanaysaa. Muxuu yidhi? Allaahuma ajcalhaa, ilaahu ka dhig wadadii, haa ay wada, calayhim, aad korkooda yani aad ku joogsanayso macnaha, siniina oo ka siniin Yuusuf. Rawahu Albukhaari. Wacanhu can raawili waxaa laga wariyey aydan qaala wuxuu: laaqrabanna bikum, lauqaribanna weeye, laaqrabanna waan idinku dhoweyn buuri, bikum idinka, salaata rasuulillahi sal slam, nabiga salaadiisii baan idin dhoweynaya. Oo waxa weeye xadiidka Abi Hureyre weeye, oo waan sidii salaadoo kale nabigaan idin barayaa weeye. Lauqaribanna bay ka dhigan tahay. Wa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yaqunutu kii qunuuda fi ragcati alaakhirati, ragcadda dambe, min salaati duhri waalcishaai alaakhirati wa salaati subxi, bacda maa yaquulu, intuu yidhaha dabadeed: samica allahu liman xamidahu, fayadcu lmu'miniina, mu'miniintu u ducaynaya, wayalcanu alkufaara, gaaladana wuu lacnadayay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati liaxmed: wa salaati alcasri makaana salaati alcishaai alaakhirati, sida salaat alcasr buu ka dhigay. Taas warka waa. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma qaal: qanata rasuulu llah sal shahran mutataabican, uuna maalinna ka daynin, fi duhri waalcasri waalmaqribi waalcishaai wasubxi, shanta salaadoodba qunuudka waa la qunuudaya, fii duburi kulli salaatin, salaad walba dabadeed. Waa bacda ragcati weeye, bacda ictidaal kadib. Id qaala wuxuu idaa qaala markuu yidhaha weliba ciyuu habaari jiray: samica allahu liman xamidahu min aragcati alaakhirati, yadcuu calayhim, wuxuu habaari jiray, iyagu habaari jiray, ka bedela calayhim taadana yadcuu calayhim, man yudcaa calayhim, yaa la habaari waa kuwe, calaa xayin ka bedela. Kolka wabedelu mudaminin yeli hamzu ka saciidin am calihi wey. Haddii beled sideedaba xaraf jaar, haddii aad ka shay xaraf jaar la geliyo, haddaad shay kale ka bedelayso xarafkii jaar, waa sidii cadafkii oo kale wey, cuudu khaafidin calaa xarfi calaa sidii oo kale wey. Kolka saas oo kale calaa xayinta waxaad ka bedelaysaa calaa calayhim, calaa xayin min Bani Sulaym, calaa riclin ah haddana reer Ricli, Wadakwaan wa Cusayata. Wayu'minu, waxaa aamiinta nabiga ka dabahayay man khalfahu, dadka ka dambeeya aamiinta waxaa jiray nabiga alayhi ducada waa laisu aaminsadaa, habaar hadday tahay biyo kaleba waa la istaageersan. Nabigu aamiin dhaha buu. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: wa arsala calayhim, nimankan wuxuu u diray quraada, macnaa nimankii wuu diray, nimankan uu habaaraya wey, iyaga wuu u diray, dad buu u diray. Arsala ilayhim quraa'an ama ducaatan buu nabigu u diray, ducaad buu u diray nabigu, ilayhim ila alqabaa'il, yadcuuhum, wuxuu ugu yeeraya nabigu ila alislaami, faqataluuhum, kuwii loo diray bay laayeen. Qaala Cikrimata wuxuu yidhi: kaana haadaa, dilkaasi wuxuu ahaa miftaaxu lqunuud, furaha qunuudku halkaasu ka dhacay. Kolkuu halkaa dilkaasi dhacay yuu qunuudku bilowday, uu nabigu cadowga jebiyey, halkaasoo nag dadkii laga dhigay, sala allahu calayhi waali wasalam.